Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan uga hadli doono tabinta tacadiga dhacdooyinka wariyaha. Barnaamijkan waxaa marti ku ah wariyaal aada u fara badan, islamarkaana khabiro saxaafadeed ah, oon ka wareysan doono sida ay markay dhacdooyinka qaar tibinayaan dhibabka ay la kulmaan. Waxaana noo fadhiya khibirahaad aan halkaan aad ka arki doonto hadduu Allah wadal ogolaado. Guud ahaan kusoo dhawaada barnaamijka. Haddaan inku bilaabno, reporter ay la fadhiya halkaan, si inta badanna meelaha qaar waxaa kasoo tabiya reporterada waan u imaanaynaa. Bal haddaan ku bilaabo Faarax marka hore, adoo maxaan ku irahdaa bulshadan isbaraya inta maadaama aad maxaad sawir qaada aad tahay, waxaan rabaa meelaha qaar markaad wax ka tabinayso horta adiga ka ahaan maxaad dareentaa ood aragtaaba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan tacsi hawada u marinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee dhacdadii ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii Oktoobar ee bishan aynu ku jirno. Waxaana leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa barnaamij fiican, walow aan jeclaa xilligan oo barordiiq ummadda Soomaaliyeed u taalla inuusan barnaamijkana dhicin, laakiinse haddana waanu ka qayb qaadanaynaa intii karankayga. Rooda, waad mahadsan tahay. Su-aashaadii weydiisay haddii aan u gudbanaa, dareenkaygu iyo maxaan ku idhaahdayy wuxuu ku xirmayaa hadba goobta aanu ka shaqogalayna sida ay tahay. Weliyaan nahay, shaqo noo go-an ma leh, meel walba ayaanu ka shaqaynaa. Maalin caafimaadka, maalin wasaaradda waxbarashada, maalin beeraha, maalin murugooyinka iyo qaraxyada, maalin ikan xaflado. Marka emotionalkaaga iyo dareenkaaga wuxuu ku base garoobayaa hadba meesha aad markaas ka howlgalaysid ayaad noqonaysaa ku dareena. Haddaad xaflad iyo haddaad joogtid waxyaalo farxad ku dheehanna, waa dabcan kaamaradahaaga iyo shaqadaaduba waa mid reynreyn ku dheehan maalintaas. Haddii masiibada ugu dambeysa oo kaleeto iyo mid la halmaashay aad joogtidna, hadda waxaad noqonaysaa qof bini aadama ayaa tahay. Bini aadamnimadeennana korkeena waxaa ku jira waxa la yidhahda dareen bini aadamnimo. Waxaa kaloo kusii jira inaanu nahay ummad muslima oo aanu maxaanku idhaahdayay ku dhalanay diin korkayga inay ku jirto. Waxaa kaloo kusii jira inaanu wax soo baranay oo bini aadam maran aanan ahayn, wax kastaba cilmigaygu inkastaba ha gaareen. Waxaad kor taagan tahay ama se aad duubaysahay waa qof bini aadama oo jimsigaaga oo kale leh oo ama oo maantay awood aan lahayn, geeriyooday, dhiiggiisii uu laamiga qulqulayo, oo walaalkayo qayb jirkaaga ka mida weeye. Farxadi kaama suurtoobayso, kaama suurtoobayso qosol iyo kaftantoona. Waxaa maxaan ku idhaahday aad maalintaas aad ku dhex jirtaa ama aad wadciga ama daqiiqadaha daqiiqadaas ay ku tahay waa maalin murugale, waa saacad murugale, waa daqiiqad murugale. Shaqadayadii unbaa Ilaahay calafkayga waagii hore ka dhigay inaanu kaamiro qaadano, wax sawirna ma ahane. Dareenka bani aadamka ayaanu kala mid nahay, naxariista bani aadamka ayaanu kala mid nahay, khushuuca bani aadamka ayaanu kala mid nahay. Marka waxaan kusoo koobayaa dareenkayagu wuxuu noqonayaa hadba goobta aanu ka howlgalayna sida ay tahay.
Waa mahadsan tahay Faarax. Min hal su-aal ayaan marka hore wada weydiinaya, kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Burhaan Diini Faarax waa qabiir saxaafadeed. Burhaan, waxaa ma habboon tahay in wariyaasha ay soo bandhigaan sawirada argagaxa leh markay tagaan goobaha dhacdooyinka ku dhacday?
Rood, aada mahadsan tahay adiga iyo ralada iyo bahda Somali News TV iyo dadkana daawanaya. Waa sida Faarax oo kale aan rabaa inaan ana tacsidaas ummadda Soomaaliya la wadaago. Intaa kadib, kolley waxaan isleeyahay dadka saxaafadda yaqaanana waa yaqaanaan sawirada iyo muuqaalada iyo codadka argagaxa leh. Xilli saxaafaddu way sii dayn kartaa caadi ahaan oo way u banaantahay inay sii dayso, laakiin waqtiya waxaa jira lagu aadiyo ama siyaaba loo isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale, haddii wixii muuqaal ay yihiin oo TV uu ka baxayo, tusaale TV kan haddaan ka hadlayno kale, Som News uu ka baxayo oo kale, in dadka ama qoraal loogu sameeyo ama waryaha uu sheego yidhaahdo waxaa soo socda muuqaal noocaas oo argagaxle, marka dadka aan u dulqaadan karin sida ilmaha iyo haweenka xaamilada iyo dadka waayeelada oo kale, fadlan shaashadda ha ka fogaadaan. Idaacaddani sidaas oo kale laga yirahdo cod noocaasa soo socda, bal raadiya iska damiya. Waa sidaas, laakiin iyadoo in digniinahaas la bixin, dadku saxaafadda yaqaano ma sameeyaan, way ka digaan in la isticmaalo muuqaalada iyo sawirada noocaas oo kale ah. Laakiin hadda waayahan dambe waxaa muuqanaysaa wariyaasha eedda keliya la saarine, baraha bulshada waxa la yihahdaa yimid oo.
Oo aan wariyaal ahayn, dadki marka wax dhacaan, dhacdo ka dhacdo, sawirro naxdin leh badanaa aan aragno, waxaa duuba ama qaada ama sawir Facebooka soo gelsha waa dad aan wariyaal ahayn. Marka ani waxaan is leeyahay saxaafaddu way banaynaysaa sharciyan in sawiradaas iyo muuqaaladaas la baahiyo, laakiin in dadka la siiyo ogeysiis ama ogeysiin wax la yidhaahdo.
Oo meesha loo hormar la yiraahdaa ma daawan karaan.
Oo ha fadlan ka fogaada, ha ama TV-ga ka fogaada ama kasikada in la yidhaahdo. Dadka qaar waxay ku daraan mararka qaar xilliyada dadka carruurta soo jeeda oo kale ama dadka waayeelka ay soo jeedaan oo kale TV-da fadhiyaan inaan lagu aadin oo waqtiga dambe la geeyo, saas oo kale soo jeeda.
Waqtiya dambe la gooyo sida dadku u dulqaadan kara ay daawadaan.
Aha, saas.
Waa mahadsantahay Burhaan. Cabdinaasir waan imaanaya. Cabdinaasir, ku soo dhawow. Adigu waxaad tahay reporter, meelaha qaar waa tagtaa masiibooyinku si tii ugu dambeysa oo kale ay ka dhacdo. Adigu meelahaas oo kale markay tagto maxaa tacadiyo la kulantaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tacsida iyo salaanta waxaan la qabaa dadkii saaxiibada iiga horreeyey. Markaan ka hadlo tacadiga aan la kulmi karnaahi, waxa ugu dhow durba aad dareemi kartaahi midan Soobo kale markaan soo qaadano waa dareen naxdin leh. Tusaale, waxaad ka mid tahay wariyuhu waa qof bini aadan ah, haddana Soomaali ah. Dhacdadan hadda aan ku hadal qabsanay Zoobahana qoys kasta iyo qof kasta oo Soomaaliyeed bay saameysay. Sidaas si la mid ah bay isaguna dareen ahaan iyo shaqo ahaan iyo qof ahaanba ay saameysay. Waxaa jiraan wariyaal qaarkood walaalahood ay ku geeriyoodeen, qaarkood waalidiintooda ay wax ku noqdeen. Waxaa jiro kuwo qofka ugu dhow deriskiisa wax ku noqday, aanan ehelkiisa wax ku noqonin. Qofkuna waa qof Soomaali ah. Marka dareen guud oo dadka Soomaaliyeed ay dareemeen baa wariyaashuna ay dareemeen. Shaqsiyan waa ka mid ahaa wariyaashii markii dhacdada musiibada ay dhacday tegay halkaas. Wixii aan ku arkayna way ka duwanayeen dadka caadiga ah ee qaarkood ama wararka u tabinaynay ee daawadayaasha ah waxay arki kareen aan u gudbinay. Sida uu hadda sheegay Burhaan oo kale, baa jira filimaan la isticmaali karay iyo kuwa aan la isticmaali karin oo aan duubnay intuba. Kadib markii aan meesha ka duubnay xafiiskeena aan dib ugu laabanayna waa kala saarnay filimaantan in la qaadan karo oo ay quruxan yihiin, yacni qurux waxaan kala jeedaa caadi yihiin oo qofku uu daawan karo oo aan Ha argagax gelinaynin.
Bulshada argagax gelin.
Mararka qaar waxaa la sameeyaa waxaa jiro programka saaxiibadii sawirqaadayaasha iga fiican, foco waa lagu furaa qofka, waxaa la geliyaa shucaac muuqaalkaas oo duu dhiig dhiig ku jiro ama hilbo iyo inkastoo aan la isticmaalin, laakiin haddii ay jiraan oo kale isaga furo. Ilaa muuqaalka lama mid aha sawirka oo qofku uu hal mar intuu dhag siiyo ama uu ka gudbi karo ama uu iska dayn karo. Wuxuu ku qasbanaanaya maadaama dhaladii ay u shidan tahay inuu wixii soo galaaba daawado. Marka taasaan annaga mas'uuliyad ahaan dareemeynay inaan uga duwanayn warbaahinta qaar oo aan is leeyahay intii karankiinana waad ka taxadarteen. Marka wixii dhacay ee ummadda Soomaaliyeed wada gaaray baa dhinaceenu ka dareemeynay.
Faysal, kaama gudbaya Cabdinaasir. Wariyuhu markuu meesha tago wuxuu soo gudbiyaa muuqaalka meesha ka jira, wuxuu sheegaa xaqiiqada dhabta ah meesha taagan. Sidaas soo dhowraya xaquuqda, maxaan ku irahdaa, dhibaatada meesha ka dhacday. Tacadiga asaga loo geysto ka sokow, asagu tacadi ma geystaa wariyahaas?
Way dhici kartaa inuu wariyuhu qalad ka dhaco, qaladkaasna uu qof shakhsiyadiisa ama dadnimadiisa ay saameyso oo uusan jeclaysanin qofku. Waxaa dhici karta dhacdada hadda Zoobe oo kale aan hadal haynay, waxaa muuqaalka iyo meesha ku hadlaysaba daawanayo qaar ka mid ah eheladii dadkii meesha ku dhintay. Waxaa daawan kara carruur uu aabahood halkaas ku dhintay. Waxaa daawan karaa hooyo iyada iyo ilmaheediiba aabihii dhalay iyo saygeedii uu meesha ku geeriyooday. Marka qofka wariyaha ah isaga waxaa la rabaa mas'uuliyad ahaan inuu isa saaro. Yacni waxaan way dhaceen, lama sheegayo keliya qaraxa meeshaan ka dhacay, dadka intaas la eegaa dhintay, laakiin waxaa jirta mas'uuliyad kale oo ay tahay dareen ahaan inaad ilaaliso intaasoo qofood oo ku daawanayo. Haddana warkii ayagii warbixintii aad siisaa, dhinaca kalena aad qancisaa. Maxay ku qancayaan marka? Waxay ku qanci karaan inaad marka hore adigu way kala duwanaanaysaa maalintaas oo kale sida aad warka u dhigayso, sida aad codkaaga warka ugu tabinayso, sida dareenkaagu iyo muuqaalka iyo sawirka kaa baxayo uu noqon karo. Marka haddii qofka halkaas Zoobe kaloo taagan maalintaas ula mid noqoto isagoo xaflad war ka soo tabinaya, waxa weeyaan saameynta ay ku yeelan karta ay ka mid tahay dadkii hadda aan ka hadlayay, inaad adiguna faraxsan tahay, dadkaasina aysan.
Faraxsanayn oo dareenka noocaas uu ku jiro. Marka waxaan kusoo koobi karaa, wuu geysan karaa wariyuhu tacadi iyo mushkilad, laakiin midda isaga loo geysto mid lamid wuu geysan karaa. Marka laakiin isagu mararka qaar waxaa laga yaabaa in la jirdilo, la dhaawaco, la dilo, laakiin isagu wuxuu geystaa midda hadda kuu sheegaya in qof shakhsiyadiisa waxa uu dhinto, qof dareenkiisa wax u dhinto. Marka way dhici kartaa, laakiin ani hadda inta aan arkay uma maleynaya inay dhacdo.
Waa mahadsan tahay, Faysal Cumar Xaashi. Faysal, waxaad kamid tahay wakaalada weyn ee wararka Reuters. Mararka qaar waxaa laydinku eedeeyaa idinka, anoo ka turjumaya shacabka, marka aad sawirada qaadaysaan ood goobaha aad tagtaan, inaad ka hormarisaan qof dhiban ah oo caawiya ku leh, inaad ka hormariso inaad laba picture aad ka qaadato marka hore. Kusoo dhawo.
Waad mahadsan tahay Rooda, adiga iyo bahda saxaafadda la fadhida. Ugu horreyn waxaan u tacsiinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee meesha ku geeriyooday. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa raajicuun. Taasi waa propaganda hadda aad sheegaysid inaan ka horumarino. Yacni shakhsiyan aniga hadda markaan ka hadlaayo kale dareenkayga markaan goobta tegay, u malaynayo maalintii in dad iga horreeyey, niman askaro oo mataqaana hubeysan keliya iga horreeyey oo markaas meesha yimid oo ayagu dadkii mataqaana meesha ku dhaawacmay u gurmanayay. Midan ah in aanu mataqaana ka hormarno sawirka waa beentaas. Qofka waa inaad u gurmataa marka hore. Qofka hadduu ka soo qaado, qofkan hadduu ku jiro meel gubanayso oo kale uu badbaado rabo, waa inaad ku badbaadiso isaga naftiisa. Marka shakhsiyan sawirkan aan qaadaya iyo nafsadiisa waxaa qaalisan qofkan nafsadiisa qaalisan. Markaan ka mataqaana badbaadiyo kadib waa inaan shaqeeyo, laakiin qofkan intuu u baahan yahay badbaado ama qof ka bixiya meesha riskiga ama halista uu ku jiro oo aan ay tahay shakhsiyan wax markaa keliya ag jooga, waa waajib aniga saaran in ka badbaadiyo. Haddii gurmadka oo mataqaana oo ambulansyadii iyo ay joogaan oo qof kale oo markaas hawshii kaa buuxin karaa uu joogana, shaqadii wadanaysaa.
shaqadooda
Balse adiga waajib saaran waxay tahay qofkan hadduu keligiis yahay waa inaad adigu badbaadisid, waa inaad ka bixisid meesha dhibka ku jira. Taasna dee qofka qof walaalka ah, qofka aabaha buu noqon karaa, walaalkaa noqon karaa, waana mid qof Soomaali ku dhashay. Waa sharciyanna mataqaanaa xeerka aan soo barno saxaafadeed kuma jiro inaan qofka ka hormarno danteeda.
Ka Faysal ahaan, dhacdadii waxaan maleynayaa inaad ka agdhoweed goobtii ee magaciisa, see aada ula u qaabishay dhacdadaas?
Waad mahadsan tahay. Dhacdadaas horta waxay ahayd dhacdo xanuun badan. Maana ugu sii fogeen meeshaas, waxaan ku jiray xafiiskayga oo wax ka yar 200 tallaabo u jiray. Nasiib wanaag wuu dumay oo gebi ahaan buu dumay. Markii aan kasoo baxayna, alxamdulillah, waxay ima gaarin. Goobtii baan imid. Goobtii markaan imidna waxaan bilaabay inaan sawiro qaado. Sawirada keliya maanan qaadin, inkastoo aan gurmad fidinayo dadka qaar dhaawacyada oo badankood waxaan kasoo bixiyey baabuurta BLka oo gaarigii gubana agtaalo oo kale, dad badan aan ka bixiyey oon ka badbaadiyey oo u baahnaa in la kaalmeeyo. Shaqadeena aan ku dhex waday, laakiin dareen ahaan dee wixii meesha ka dhacay waxay ahayd masiibay ahayd oo dad walaalahayo qaar hilibkooda la waayo oo kale ku jira meesha. Marka wallahi taas ma aha mid hadda aan ka sheekeyn kara ma aha, marka waxay u reebtay dareen oo murugo leh markaan arko.
Faarax, intii aad ku jirtay sawiradan inaad qaado iyo warbaahinta, wixii kugula yaabka badnaa ee aad ku aragtay?
Wallaahi waa marka la yidhaahdo waa tii hadday taan lahaa, hadba goobtaa joogtid bay noqonaysaa. Wixii igula yaabka badnaa dhacdadii u dambeysay ahayd. Tan iyo intii aan wariye noqday ama khaasatan aan noqday photographer, sawir qaade, dhacdadii iigu weyneyd, iigu naxdinta badnayd, iigu ama kaagga badnayd oo maxaan ku idhaahdayey aanan marnaba calooshayda ka go'aynin haddayan imaan wax kaloo ka sii weyn, tii 14-kii Oktoobar dhacday bay ahayd, isgoyskii Soobe.
Sideed u qaabishay taas markaa?
Wallaahi waan wareeray, meelaan shaqada ka bilaaban aqoon waayey. Waagii horeeto markii aanu goob noocaas oo kaleetaa imaano, wax yaroo iska kooban bay ahaan jirtay. Dadka dhintaahay dad yaroo iska kooban ay yihiin. Maxaan ku idhahdaa, albaab laga soo galay iyo meel aad uga baxda leh, si aad u wajahda leh, laakiin taqriiban 1 kilomitr miya idhahdaa isku weera ayaa meydku daadsanaa, dhaawacu daadsanaa, xaalad waa murugaysnayd, dadaan u jeedaa gubanayay, gaadiid bay ku dhex jireen.
Yacni markaasoo kaleeto shaqadaadu waxaa kugu dhalanaya wax la yidhahda khalkhal iyo argagax. Meelaad ka bilowdid ma garan kartid. Waxaad qaban lahayd waxaa ka sii weyn waxa, maxaan ku yidhahdaa, hortaada ka muuqda oo maalintaas. Marka waxaan iska samaynay wixii markaas aan kari karnay oo ahaa un inaan sawirro iska qaadno. Meeshii dowladdii baa soo dhoobatay, waxaa soo dhoobtay gargaarkii degdega ahaa, waxaa dad mutadawiciinaha yimid. Waxaan iska noqotay maaragtay to wixii meeshaas yaalay 5% inaad ka qabato oo yacni qaybta sawirada iyo Ama ay noqoto.
Meeshii aad ka qaban kartaa ka qaban.
Laakiin ma ahayn mid caadiya, ma ahayn. Dhacdadii igu yaabka badneed bay ahayd tan iyo intaan, maxaan ku irahday, aaladan kaamarada aan ku shaqaynahay. Dhacdadii igu yaabka badneed, igu weyneyd, igu naxdinta badneyd ayay ahayd oo haddii la yidhaahdo xagga yaabka, 6 maalmood oo isku xigta ayaanu, maxaan ku irahdaa, hawshaas si isdaba joog aanu u qabanaynay. Hadday ahaan lahayd maalintaas ka bilow ilamaa shalay oo ugu dambeysay oo aanu maaragtay iyadoo janaasa lagu tukanayo aanu sawirnay burburadii, dadkii dhumay dadkoodii aan raadraac ku samaynay, isbitaalaadkan wareegnay. Maxaan ku idhahdaa, marka waad dareemi kartaa dhacdo 7 maalmood, maxaan ku idhahdaa, hawsheeda ay socotay intay baaxad la egtahay oo ay yaab iyo xambaarsan tahay ama kaa. Marka taasaa, maxaan ku idhahdaa, weli aan leeyahay haddaysan tu ka weyna dhicinin, taasaa igu noqonaysa yaabkii ugu xooga badnaa aan la kulmay intaan shaqaynaya.
Aad waa mahadsan tahay, ilaahayna nooma keeno mid lamid ah. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkani tacadiga dhacdooyinka wariyaha oo ay dad aad ugu qaaliya ay halkaan u fadhiyaan. Runtii su-aalo way weydiin karaan daawadayaasha meesha ku jooga wariyaashan, hadday u baahdaan way weydiin karaan su-aalo. Burhaan Diini Faarax waa dadka inta muddada dheer ah saxaafadda kusoo jiray, haddana aan ahayn dadka banaanka u baxa ama wardoonayaasha ah. Haddaan khabiir ahaantaada balkaashano, anagu waan kugu dayanaa maadaama wariyaashii naga horreeya aad tahay. Burhaan, xeerka saxaafadda muxuu ka qabaa sheegidda wararka aan la hubin?
Waa mahadsantaha marka Roodo. Intaanan qodobkan ama su-aashan ka jawaab, waxaan rabaa inaan laabto tii oo wariyuhu tacadi ma geysan karaa, inaan su-aashaas dib ugu laabto. Dadka luuqadda yaqaana ama dooda waxay yirahdaan waxaa marka dhacdo luuqadda qalaad waxaa la yidhahdaa victim oo qof dhibanaha iyo family waxa la dhaho. Cabdinaasir aada u sharaxay qofkii dhibaatadu gaartay iyo qof ehelkiisa ah in meesha ay joogaan. Marka semberi maxay ahayd to way ka muuqaalku ama sawirku wuu ka xoog badan yahay idaacadaha, wuu ka xoog badan sababtoo ah wax baa la arkaayo, dadka arkayaan. Marka qolyaha qaar waxay ku doodaan markay waxay yidhahdaan in la dhowro labada dhinacba, qofkii dhibanaha ahaa naftigiisa xuquuq buu leeyahay, maxay ahayd qofka ehelkiisa hadhow daawan doona ama sawirka arki doonana maxay ahayd waa maxay ahayd isna naftigiisa xuquuq leeyahay, sababta qofkaagii oo lugtii ama dhegtii ama dhinac uu go-an yahay in sawirkiisii macnaha aada loo faafiyo oo kale waa waxa waye dareen bay leedahay. Laba qisaa jirto oo dadka sawirada qaada aada u qusaysa, oo midna bugaagta lagu qoray, midna la iiga sheekeeyey nin saaxiib sawir qaada oo iiga sheekeeyey. Tan Soomaaliya rabaa inaan ka hormaro. Wuxuu yidhi waagii Bakaaraha ay aada loo duqeyn jiray, Faarax iyo Faysal aad u shaqeyn jireen waagaas, ayaa masaajidka Abu Hureyre waxaa kusoo dhacay madfac. Marka sawir qaadayaashii ugu horreeyan tagaan ahaa uu yidhi, meesha tagay, marka sawir u qaadanayay. Marka nin aan u sawir uu yidhi inaa meyd ahaan u yahay ayaa markaan saddex sawir ka qaaday kadib uu soo fadhiistay isagoo dhiig ka da'aya. Marka aadaan uga argag wuxuu dhahaa arrintaas ninkaas. Sheeko kalaa jirta in warbaahinta aad u qorto Suudaan inay ka dhacdaan qiyaasaya dad qaxaaya, oo nin sawir qaadaha wuxuu sawiray gabar cid ka hartay oo socon weysay, marka oo aada u dhibaataysan. Marka sawir ka iyadoo meel fadhisa gabadhii oo baalkan cantalyaaga la yirahdana ag taagan yahay. Marka sawir ka qaaday gabadhii oo nool, hadhowna wuxuu mar kale dib u sawiray intii gabadhaas dhimanaysu sugaayay ninkaas kameramaanka ah, gabadhii oo dhimatay oo baalkii cantalyaaga ah cunaya. Haddana mar labaad ayuu sawiray. Wariyaha sawir fiican dhinac uu ka qaaday gabar dhibaataysan oo aada u dhibaataysan oo sawiray, laakiin haddana humanity, biniaadamnimadii ayaa maxay ahayd gabadhii muusan badbaadin oo wuxuu sugay intay ka dhimanayso oo bahalka cuno. Marka aadaa loo cambaareeyey sawir qaadahaas, aad baa loo cambaareeyey. Su-aashaada wararka aan xaqiiqda ahayn, waxaan isleeyahay wariyaasha iska dhaafay, dadka aan wariyaha ahayn ayaa fahmi kara waraan xaqiiq ahayn. Xeerka saxaafadda iyo anshaxa iyo sharciga saxaafadda intaba kuma jira bataatan. Dadkuna waxay yidhi waxaa jirta halhay saxaafadeed oo dhahaya intaa noqon lahayd qofka ugu horeeya been sheega, waxaad noqotaa qofka ugu dambeeya runta sheega. Halkaas waxaa ka adkeynaysaa runta in la adkeeyo saxaafaddu. Marka Islaamnimadoo kale, tusaale ahaan oo kale, nabiyadii noo yimid, Ilaahay noo soo diray subxaana watacaala, wax xaqa oo saxa oo run ah inoo keeneen. Marka iyadoo laga tixraacay halkaasoo kale, waxaa laga rabaa qofku wuxuu hubo inuu sheego. Weliba waxay yidhahaan dadka qaar, waxaa aragtaa ha sheegine, waxaad hubta sheeg. Waxaad aragtaa ha sheegin, waxaad hubta sheeg. Marka waxaa laga yaabaa inaa caagan aan ku arkay inay biyo waxaan ii leeyihiin inaan arko, laakiin waxaa ku jira inaysan biyo ahayn oo wax kale yihiin oo biyo u eg inay yihiin. Marka inaan dhaho caagan biyaha ku jira, waxaa iga rabo intaan sheegi lahaa inaan arkay inaan dhadhamiyo, hubiyo in waxay biyo yihiin. Marka anshaxa inteena meesha fadhisana iyo dadkana daawanaya intaba isla qarsanahay anshaxa saxaafadda, xeerka saxaafadda, sharciga saxaafadda, waraan san lahayn oo aan la hubin oo aan xaqiiq ahayn lama sheegi karo, ma banaana.
Waa in laga fiirsadaa.
Waa in laga fiirsadaa mar walba, waa in laga fiirsadaa mar walba warka la sheegayo xubinnimadiisa, saxnimadiisa in la hubiyo.
Waxyaabaha aan habboonayn.
Weliba dadka qaar waxay qaataan tusaale ah qofka bini aadamka ah ee nool, qofka adduunka ugu kalsooni badan yahay waa hooyada dhasha asaga. Waxaan isleeyahay taas dadku ma jirno hooyadan, qof kasta hooyadiis ayaa ugu kalsooni, qofka ugu kalsooni badan tahay ayaad ku kalsoon tahay waa hooyada. Laakiin qolyaha qaar waxay yidhahdaan saxaafadda marka la joogo hooyada hataa ku kalsoonaan, haddii wax kuusoo sheegto iska hubi.
Iska hubi.
Iska hubi.
Inta adooda ku degdegin. Sidoo kale waxaan maleynayaa hadda kahor inaad igu tiri sharaftaada waxaa ka weyn qofka kale sharaftiisa.
Haa, dadka qaar waxay yidhahdaan meel ka dhaca marka laga hadlayo xeerka saxaafadda ama sharciga saxaafadda, waxay yidhaahdaan qofka sharaftiisa, aniga adiga, aniga Burhaan sharafteeda waxay ku dhammaataa adiga roodaa meesha taada meesha ka bilaabato. Marka inaanan kugu xadgudbin, tusaale ani sumcadeeda taada meesha ka bilaabatay ku dhammaataa. Marka in mar walba bini aadamka qof kastoo sharaf leh, qof kasta sumcadu leeyahay, sumcadaada waxay ku eg tahay qofka kale meesha ka mar qof marna habeeraata inaan lagu xadgudbin, sumcadiisa meel looga dhicin, sharaftiisa meel loo aan looga geysan, waa qalad saxaafadda haddayba dhacdo ee ka dhacdo, maahani maaha wax saxa maaha.
Waa mahadsan tahay. Faransa waan kusoo noqonayaa Cabdinaasir. Ribootarada qaar kuwa ugu firfircoon oo xataa runtii kudayashada mudan markii la joogo in goobaha laga shaqeynayo. Ka adiga ka Faransa ahaan wararka siyaasadda ah waxaan ku halqabsanaynaa dhacdadan Soobe, wararka siyaasadda oo sida dhacdadan Soobe oo xanuunka badnayd inaad tabido iyo inaad wararka arrimaha bulshada tabiso ka haysaysaa?
Waa qof kasta way u kala fiican tahay. Anigu waxaan aada u jeclahay wararka arrimaha bulshada. Sababtuna aan kuu sheegaya waxa weeyaan, markaad dhacdo noocaana ka hadlayso, dareenkeeday leedahay, wax badan inaad xiirisay leedahay. Laakiin wararka caadiga ee arrimaha bulshada, tusaale wax horumarka ka sheekeynayo, waxa in wax wanaagsan la sameeye ka sheekeynayo, markaad adigu xitaa sheegayso waad ku raaxaysanaysaa, waxaad dareemaysaa inaad wax qurux badan sameynayso, sheekadu way isku kasii dhiidhiibaysaa, way si qurux badnaanaysaa qoraalka inba inta kasii dambeyso. Laakiin waxaa laga yaabaa markaad wararka siyaasadda caadiga ah ee aad diyaarinayso inay isi soo xirxiraan, dhowr arrimood ay isku soo xirxiri karaan, in qaarkood meelaan amnigaaga ahaan u wanaagsanayn ay galaan, qaarkood meelaan sumcadda wadanka iyo dadka aan u wanaagsanayn ay galaan, qaarkood inay galaan sida musiibadan oo dhacdoo kale ay galaan oo aanan qofku xiise gelinaynin in waxaan musiibo ay dhacdo uu ogyahay, in haddana waqti badan lasii la geliyo, lasii sheeg sheego, la dhaho saas. Marka laga reebo in qofka macluumaad saacad kadib ama daqiiqad kadib, 30 daqiiq kadib wixii soo kordhaa ilaha wararka laga helo kasoo baxaa, oo haddii ay noqon lahayd xog la helo ah, tusaale nambarka dadka waxyeelada gaartay inay kordho, dhismaha waxa gaaray in ay kordhaan, waxaas oo kale xog ahaan qofku uu heli karo uu u baahan yahay maahane baa dheereyn karta maahane, iyadu xitaa ma dheeraanayso. Laakiin waxaa markasta fiican oo aniga ahaan shaqsiyan aan jeclahay wararka arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka aanan codka lahayn in hadli karin, dadka aanan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, bulshada ka dhex muuqanin ee haddana isku daya inay bulshada ku dhex muuqdaan ee u baahan in lasoo bandhigo, dadka loo soo bandhigo si ay caawimaad iyo gacan u helaan. Horumarada ganacsiga iyo dhaqaalaha laga sameey keliya wararku siyaasadda ma teknolojiyadda jirto oo warar nabadeed ka mid ah oo hadba wixii kusoo kordhaa oo casriga laga sheekeyn kara. Marka shaqsiyan anigu taasaan jeclaa, waana qiyaasaya in wariyaasha ugu badan ay taas jecel yihiin oo duruuf ay keenta mararka qaar inaa musiibooyinkan iyo xaaladahan siyaasadeed ee cakiran aad ka waranto, wixii oo wadanka ay ka dhacayo, xaaladii ood goobjoog u tahay iyo dhacdadii aad ka hadlaysayo waxaan u noqonayo. Marka taasaa sabab ah, laakiin lama wada jeclo.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha markaan ku leexanaynaa, wariyaasha su-aal weydiin karaan, wariyaalaa fadhiya, wariyaal ka khibrad badan ama inta badan saxaafadda uga soo horjiray, marka waayo in la kala faa'iidaystan way habboon tahay. Aan ku leexanaa dhankaas.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horeyn waan salaamayaa dhammaan khubarada saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kasoo qaybgalay. Sidoo kale waan u mahad celinayaa waana salaamayaa shaqaalaha iyo maamulka TV-ga aan u casuumanahay ee Somali News TV iyo Roodo oo barnaamijka wadaba. Intaa kadib waxaan rabaa inaan asxaabta khubarada saxaafadeeda la qaybsado sidoo kale tacsida dadkeeni Soomaaliyeed ee ku halaagmay musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe 14-kii bishan. Intaa kadib magacaygu waa Shuceyb, wariyaasha ayaan kamid ahay, Raadiyo Kulmiye ayaan u shaqeeyaa. Waxaan rabaa khubarada iiga aqoonta badan dhanka saxaafadda caawa waa janis kulley aan jeclahay, ma jecli inaan aad u weeraro xirfadeyda maadaama ay xirfadeydii tahay, laakiin waxaan jeclahay fuluuxanti ma moogaa la yidhi dhowr waxyaabooda wariyaasha Soomaaliya ka howlgala marka la yidhaahdo la isweydiiya ama bulshada isweydiidaah oo aan arkay dadku isweydiinaya. Kow waxaa ah arrinta dalkii wuu qaybsamay, maamul goboleedyo iyo waxbaa jira, siyaasiyiin dhinacyo kala duwan wax u wata, qofba Soomaaliya meel wax u jiidanaya. Marka wariyaasha waxaa lagu eedeeyaa inay daqli iyagoo eegaya ay wax qaldan oo ay og yihiin inuu ku qaldan yahay qof siyaasi oo kale tusaale ahaan inay ku garab siiyaan. Marka xeerka saxaafadda iyo xeerka guud ee bini'aadanimada xitaa uga yaala qofka noocaas, qofkaas waxaa laga yaabaa dhibkaas inuu keeni karo arrin weyn hawshaas ay ula qabto. Saxaafaddu waxaa la yidhaahdaa waa waran laba af leh. Marka arrintaas waxa uu ka qaba xeerka ama qaynuuniyan saxaafad ahaan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa wariyaasha Soomaaliya aqoontooda oo waxaa badanaa la yidhahdaa wariyaasha aqoonta leh ee shaqeeya iyo wariyaasha aan aqoonta waxbarashada ahayn sida jaamacad oo kale iyo iskuullo kale iyo aan kasoo bixin oo kale ayaa ku badanaa la yidhahdaa Soomaaliya. Marka taasna waxyaabaha sababay ama waxyaabaha khubrada way dee dabcan wariyaasha in badan way la soo shaqeeyeen gobollo kala duwana dabcan waa kasoo shaqeeyeen saan filayo. Marka waxa ay ka qabaan iyagu in ay jirto Soomaaliya wariyaasha ka shaqeeya noocaas inay yihiin. Labadaas su-aal ayaan kusoo koobi lahaa. Mar kale waa u mahad celinayaa Somali Cable, Somali News TV.
Aan ku hormaro. Horta Shucayb, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, waa layga dambeyn doonaa, laakiin su-aal aan aada u jeclaystay oo aan isleeyahay weliba xilliyadan dambe way hehaabaysaa baadna weydiisay. Waxaan jeclahaa marka magaca wariye inaan fasiraad yar ka bixiyo anoo ku halqabsanaya kelmaddaada. Wariyuhu waa qof horta sidiisaba mihnadda uu hayo aysan mihnadaha qaarkood la mid ahayn. Waxaa loo soo dhoweeyaa shaqadan oo ay saaxiib la tahay ninka milatariga waddankiisa u dhaarta. Ninka markuu milatari yahay oo waddankiisa u dhaarto wuxuu huwan yahay calankii Soomaaliyeed, wuxuuna huwan yahay sharaftii magaca Soomaali. Tusaale ahaan waddankeena Soomaaliyeed baan ku halqabsanaynaa. Waa ka duwan yahay shaqooyinka ganacsiga, waayo ganacsigu waxaa laga yaabaa inuu interest uu soo dhex galo. Waa ka duwan yahay jagooyinka kala gedisana, maxaan ku idhaahdaa, iyagana waxaa imaan kara. Wariyuhu waa qof u taagan sida hadda laga shanqarinhayay oo Burhaan hadalkiisa ugu dambeeyey, run sheego oo keliya. Markaad bibita fadhidid ama hotel iska fadhidid ama fadhi kudirir fadhidid iyo markaad maxaan ku idhaahday aad fadhidid meydiyihii, meel kastaba aad ku jirta, kaamarada oo kaleeto iyo mikrofoonka oo kaleeto iyo Rood oo kale iyo Cabdinaasir oo kaleeto iyo islama mid ihid. Xitaa biibitada markaad fadhidid waxaad ku hadlaysaa qowlkeeda cad. Waa nin ka xaaraansan inuu la jiro qof, waa nin ka xaaraansan inuu la jiro qabiil, waa nin ka xaaraansan inuu la jiro urur. Waxay qaadataa kelmadda halkudhegga la yidhahdo waryaho dhexdhexaad. Maadaama aad tiri marka dhexdhexaad baana, maxaad dhexdhexaad ka tahay? Wax kasta oo isgaashaan buursada iyo wax kasta oo is amookeeya iyo wax kasta oo qabiil maxaan ku yidhaahdaa dabada la galay iyo wax kastaoo is ururisa iyo adugu dhexdhexaad baad ka tahay. Waayo shaqadaadii baaba ahaydba Mid ummad ma ahan. Annago hadda wariyaasha Soomaaliyeed waxay u maleeyaan oo keliya in warkooda uu dhegey, maxaan ku idhahdayey, Soomaaliya keliya inuu ku kooban yahay. Cabdinaasir iyo, maxaan ku idhahdaa, Roode iyo Burhaan iyo warkuu tabinhaya naftirkeedu inta lala soo baxa ayaa loo bedelaa Carabi iyo Ingiliish iyo Sawaaxili, markaas adduunku nala sheer garaya. Marka weriyo bal ogow horta warkaagu meesha uu gaaraya fiiri. Nin marka adduunkii oo dhan been u sheegay baata. Ha, nin adduunka oo dhan been u sheegay baata. Waxaa taa nin adduunka oo dhan intuu ka saftay qabiil iyo dabada la galay, ka dhabiila tagaaga waa dhumaya, laguma aamini karo. Maanta markaan Facebooka kusoo qoro lay arko anoo qabiil ka daba nuxnuxlo ama urur ka daba nuxnuxlo lay arko, ma noqono weriye. Qabiil caadi aan noqday, hogaamiye kooxeed baan noqday, siyaasi baan u xoog siibtay, dan gaarahan fiirshay, qabiil baan fiirshay. Waad ka soo hartay marka magacii weriyanimada. Iska caddaysa marka, iska ruqsaysatid meeshaa doonta marka aad ma jirto. Dacar hadday ka qaraar tahay oo ciddiinu, aniga hadda ka hor baa laygaga casilay shaqo oo maxaan ku idhahdayey dhacdo kolley faamilkaan ka dhashay faamil kale intay isku qaadqaadeen baa sidii ay tahay faamilkayga maalintaas in dabada looga dhacan sheegay. Odayaashii guurtida ahayd oo idaacaddii markaasaan ka shaqaynaya iska lahay faamilkii naga soo dejiyay, yidhahdeen ninkan diyuuska ha maxay tahay maanta meeshuu na dhigay. Maamulka idaacadda oo ahaa nin aad iyo aad u adag baa yiri wariyuhu wax alla wixii uu meeshaas ku soo arkuu sheego, hadday adinka dabada laydinkaga dhacay, hadday dhulka laydinku jiiday iyo hadday ahayd, mana la bedelayo. Wariyuhu marka ma aha nin qabiil. Haddii aad qabiil iyo dhiig iyo caadifad iyo kaa xoog badan tahay, ha qorana shaqadan. Qori inta qaadatid qabiilkaaga u dagaalam haddaabad, maxaan ku raha, laakiin iskuma keenaysid nin weriya oo caalamka oo dhan uu fiirsanayo oo Soomaalida oo dhan wax u sheegayo. Halka idaacadu caawa aad ka hadlaysa ama ciyaar uga hadal ama adiga kaftan ha kaa noqotee, billions baa ku dhegaysanaysa. Billionskaasi ma ahan beeshaada oo keliya, waa billions ah magaca Soomaali. Waxa aad tirahdana iyo maxaan ku idhahdaye iyo caawa intiqaadaya. Marka waxaan kusoo koobayaa waa mamnuuc, waana sharci xun oo aad iyo aad khayral caadi u ah oo maxaan ku idhahday dulinima inuu qof, maxaan ku idhahday, oo maanta uu la safta qabiilkiisa. Waxaan aad hadda sheegaysay oo su-aashaadii hore kumaba uusan dhiiqsadeen, mana hindiseen, kamana suurtoodeen hadduuba cilmi leeyahay. Bahashu meesha ay ka dhibaataysan tahayba waxa weeye aan dunida uga harnay oo annaga isu jaa'ifayn oo isu dhibaataynayna, wiil baa iska soo galahaya bahashi. Qolofkiisu waa weriye, laakiin matoorkiisu waa finish. Waa weriyaanahay buu ku leeyahay. Weriyanimadu ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo. 20 sano ku dhawaad baan bahashan ku jiraa, anaan isu arkin xataa inaan dhawaad oo hagardaamooyinka caawa la sheegay qaar ka mida ay nagu yimaadaan, oo waddan daciifaanu ka dhalanay oo hoos u sii socda oo sii halaysan. So waxaa la rabaa adigu inaad waxaas ku milmin. Weriyuhu cilmiga ugu sarreeya inuu akhlaaqiyan waa in dharkaaga lagu daydaa markaad leedahay weriyana, waa in codkaaga lagu daydaa, muraayad bulshada dhan isku fiirinaysaa, waa in socodkaaga lagu daydaa, waa in aamusnaantaada edabtaada lagu daydaa, waa in akhlaaqdaada lagu daydaa. Weriyanimadu ma ahna kaliya hadal inaad, waa inaad bulshada ka tilmaaman tahay oo surwaal qurux badan iyo shaati qurux badan iyo dhar qurux badan iyo shanlo qurux badan iyo astaan qurux badan ay kaa muuqataa. Hadda ka hor baan u nimid nin, maxaan ku rahaa, dhakhtara oo maxaan ku rahaa isagii fiish ku yaallo, candareere ay ku taallo. Waan iskaga noqonay, waayo dhakhtarkii suuraddiisii ma wata, isagaa sick oo xanuunsan. Maca daalika marka wariyuhu quruxdeedii iyo haybadeedii iyo sharafteedii iyo edabteedii iyo anshaxeediiba hadduusan wadanin, magacaas ma uu sheegan karo. Yuusa isnabin. Si kastaba lagugu keenaba, garabeesha lagugu keenay, adeerka idaacadda lahaaba, waxa weeye haddayba Ilaahay uu ku baqay inaad noqoto, waa inaad shuruucda almiina raacda. Waa mahadsantihiin, iga ralaada.
Waxaan rabaa inaan ku daro hal mid oo kale. Oo mahadsan yahay Ustaad Faarax, waa sida uu sheegay, inaan ka daba hadla maahayn, laakiin mararka qaar waxyaaba waxaa jira hadda wariyaashana naga dhaca. Marka aad tahay weriye oo aad xarun ka shaqeyso, ma ballan qaadi karaa in dadka beesheeda ay dhegeysanayaan ama ay daawanayaan? Ma ballan qaadi karo.
Maya.
Waxaa dhegeysanaya Soomaali oo dhan ay dhegeysanaysa, marka kadibna dad kale u gudbi doontaa. Markaas aad hadlaysid, waxaad haddii laba dhinac is hayaan, waxaad ogaataa labada dhinac is hayay inay ku wada dhegeysanayaan, Dhinac saddexaad oo dhexdhexaadka arrintaas inay ku dhegeysanayso. Caadin waad marka hore la yiraahdo, marka dhammaanteen waa soo marraa saxaafadda marka la baranayo, waxaa ku dhegeysanaya waata la yiraahdaa qofku aqoona, qofka aqoon hooseeya iyo qofka aqoon badan. Marka saddexdaas qofku waxay kaa rabaan inaad qanciso. Qaladaadka naga dhaca mararka qaar oo laga yaabo inaan maxaa ku dhex milano siyaasadda iyo ama qabiilka, qabaliga wax la yiraahdo, waxweeyaan waxaan isticmaalnaa dhammaanteen bara bulsho. Waxaa laga yaabaa inaan la arko marka nin wariye ah oo bartiisa Facebooka meeshiisa ku bambooninayo ama gobolku kasoo jeedo. Hadda Soomaalidu maamul goboleed wada noqdeen, marka in hebel maamulkiisa laga dareemo maxay ahayto meeshaas, ama in la arko nin wariye ah oo maxay ahayto mas-uul dowladeed ama mas-uul maamul goboleed wax ka sheegaya oo dhahaya. Mararka qaar suurad waxay kaa bixinaysaa adiga naftigaaga maxay ahayto nooc kale ah waxaa tahay ah, sababtoo ninkan xildhibaanka ama mas-uulka ah ama madaxweynaha ama wasiirka ah dad buu ka dhashay, wayna ku dhageystaan, wayna ku akhristaan ama waa ku daawadaan. Marka bartaada bulshada ay ku arkaan adigoo shala duraaya, way adagtaa war kastoo aad sheegto ninkaas aad ka sheegto, ilaa waxay kugu ogaayeen xagga waxaad uga sheegtay inay ku aaminaan, way adag tahay. Marka waxaan isla wariyaasha waxaan isleeyahay runtii aad ha looga taxadaro. Mar kasta waxaa tahay qof wariye ah, waxaa loo baahan yahay warkaaga inuu miisaanaado, ama waxaad isticmaalayso ama bulshada ku dhex jir ama maxay ahayto warbaahin ka hadal. Weliba fadhi kudirada marka la joogo, mararka qaar siyaasadda waa lagu milmaayo, lagu milmaa iyo baraha bulshada. Marka in aada loo taxadaro haddaan wariyaasha nahay, intaasaan ku
Oo wariyuhu inuusan ku qorin wuxuu isagu daabacsan yahay Facebook.
Haa, Facebookkaaga bulshada inaad aada uga taxadarto, sababtoo ah dad badanaa kugu xiran, aragti aad leedahay, adigu weriyaa tahay, waa lagula socdaa mar walba. Tusaale rood aad hadda Som News aad ka tirsan tahay, weriyaa tahay, waxaad ku qorta bartaada Facebooka, dadka qaar waxay u arki karaan Som News oo kale inay kula qabto aragtidaas. Adiga weriyaana tahay, naftigaaga damage ahaan xataa kuma fiicna.
Waxay ula mid tahay iyadoo Som News ka sii daysay.
Kasii daayo kale kula tahay.
Maya, xataa waxaa jirta mogtahay, haddaad wax soo qortid hadda ka soo qaadan sawir qaadan ah, Soomaaliya meel iga xiran ma jirto, waan tagaa.
Si fiican.
Hadda maanta haddaan maamul ka mid ah maamulada aan madaxweynihiisa ka sheego, idhaahdo ninkaasi waa nin noocaas ah, beri kamaan meesha shaqaan u tagaya, maxaa marka wejiga iga horreeya meesha marka?
Waxba kaagama horreeya.
Maxaan sameeyey?
Ilaa horadaad.
Ilaa nin waxaan ahay mogtahay, waxaan kala mid ahay qof mataqaanaa siyaasi oo caytamay oo meel tagay. Marka ma aha meel keliya kuma xirnid, waa inaad dhexdhexaad tahay oo ay kuu sameyn yihiin shanta Soomaaliya meel kasta jooga.
Midda oo aqoonta wax yar ku daraya ku saabsan wariyuhu iyo inay hadda kusoo badanayaan saxaafadadaanan aqoon lahayn. Waxaan isleeyahay aniga dadka wariyaashu waxay kala mid yihiin bulshada iyo xirfadaha kalena sidaas oo kalea mararka qaar ay u jiraan dad aanan active ugu ahayn shaqada inay dhex galaan. Sababta ugu weyn waxaa waaye waxaad ogtihiin in waxbarashadeena aysan midaysnayn. Iskuulka maanta ku yaalo degmadan waa beri oo kale, saddex iskuulo ku taalo, saddex manhajay kala bixinayan oo kala nooca. Marka jaamacadihii oo aan midaysnayn qaarkood oo quality-goodii aan ognahay. Marka ani waxaan kusoo koobi lahaa, qofka wariyo waxaa la yihahdaa marka saxaafadda la baranayo waa inuu leeyahay aragti ka fog dadku ula hadlo, waa inuu xoogo qof aragti fog uu leeyahay. Inaad marka aragti fog yeelatahay maxaa keeni kara? Inaad shakhsiyadaada dhisto. Ma ahan in maanta xafiiska aad ka shaqeyso aad ka sugto inuu ku dhiso, inuu tababar kuu diro, inaad wax barato. Xafiiska waxaa anfacaya shaqada aad u hayso. Haddii marka adiga ay noqoto in awooddaadu ay ku ekaato inaad warkaas aqriso oo beri markii loo baahdo shaqo kale xogoo taa ka weyn oo qofka aqoon badan, laftaadu ma kuu qurux badnaanaysin qof kale haddana la dalbo la yiraahdo adigoo meesha jooga qofkan hebel intaanu ku eg tahay aqoontiisa iyo qofkaas hala qaato. Marka shaqadu way inu soconaysaa, ama adiga wax bara ama ha baran. Lakin waxaan kusoo koobi lahaa qofka weriyaha ah waa wada ognahay warbaahinta ma jiraan ururo hadda si toosa tababaro u siiyo, akadeemiyad saxaafadii looga soo baxo oo dowladdii ama wasaaradii gacanta ku hayso. Adigu shakhsiyadaada hadda dunyadu waxay isugu timid internetka isugu timid. Adoo iskuul tagin, galaas xaadirin, waxaad samayn kartaa inaad internetkaas intaa Facebook iyo WhatsApp uga jirna inaan uga faa'iidaysano, inaan dadka isleenahay way naga fiican yihiin. Tusaale, Faarax oo kale sawir oo qaaday maanta inta wakaaladiisa kasoo dejiyo, dhowr dhinac ka fiiriyo. Haddaan rabo inaan sawir qaada noqdo, kadib wixii aan is dhaho saan macquul maaha, asiga aan weydiiyo maxaa ku dooratay. Waxaa laga yaabaa marka inuu Faarax waa heli kartaa u imaato niyow angle-kan iyo kan maxay ku kala qurux badan yihiin, wuu kugu saacidi karaa. Marka inaad adigu nafsadaada iyo shakhsiyadaada sare u qaado. Midan in lacagta la qaata ahna, horta wariyaalan si wada ognahay, ma qiyaasayo inuu jiro weriye intuu baxo meel taga lacag xoog ku raadiyo, uu lacag raadiyo totally. Laakiin waxaa jira stationada qaar waxay qaataan lacag.
Lacagtu laakiin warka lama xiriirto, siyaasaduna lama xiriirto, waxay la xiriirtaa wax business ah oo ganacsiga la xiriira. Tusaale qofkan iyadana sida aniga qiyaasaya waxaa loo sameeyey xadidaad. Haddii maanta qofka daawadaha loo sii daayo inta ganacsi ee magaalada ku taala xayeysiintooda, awood muu laha inuu intuu dhalada soo fadhiiso, korontaa ku socoto, dhaluu soo iibsaday, waxaa laga yaabaa inuu internet ka fiirsanayo, faa'iido uguma jirto maanta dhan inuu daawado marna farmashi, marna dukaan uu ka warqabo wax lagu gaday uu ogyahay. Marka taasaa iyadoo lagu kala cadidayo inaysan badanin ganacsigaas oo fursad ay u helaan daawadayaashu barnaamijyii warar taya leh in loo qaato, ani qiyaasay taasaas leh.
Waa mahadsan tahay. Weli waan kuguda jirnaa barnaamijkii gaarka ah ee timinta tacadiga dhacdooyinka wariyaha. Faysal Cumar Xaashi, waxaad tahay sawir qaade. Sidee wariyaha iyo maxay tahay isku waafajin karaa shaqadiisa iyo caawinta dadka?
Waad mahadsan tahay. Horta markaad timaadid goobta wax ka dhaceen ama ha noqoto, aan ka soo qaadno tii Sooba ka dhacdo kale u dambeysay, meesha haddii ay jirto qof markaas dhibanihii meesha yaalla u gurmanaya oo ama booskaas buuxin kara, yani waajibaadkaas ka dhaca. Haddaad timaadid goob wax ka dhaceen ama gurmad u baahan ama qofkan ma taqaannaa meesha yaalla uu u baahan yahay in la caawiyo ama qof kale kaa xigin, hortaas waajiba ku filka waxaad sawirtaa markaas waa baatil. Waxaa ka horeysa qofkan inaad badbaadisid nafsadiisa. Ilaa mogta qofka haddaad berri ka tagtid oodna badbaadin, waxaan la mid tahay ninkii hadda Suudaan ninkaan uu sheegayo kale oo ma taqaannaa cunugaas yarkaayo oo xanuunsan oo gabadhaas yaroo daawaday inta bahalka cunayay.
Usii daaya xayawaanka.
Kaas ma ahayn de macni bilaadnimisa shaka ku jirkaas. Qof wuxuu ahaa yani xaasid ama xataa mataqaana waa dembi diini leeyahay. Marka qofka intaad caawin karto waa inaad ka hormarisaa qofkii inaad wax u qabatid. Midda labaad, haddii qof markaas gurmad ambulansyadii ama ciidamadii ma taqaannaa dowladda oo kale ay caawinayaan dadka ama ay shaqaynayaan, markaas waa inay shaqaysaa, taas waa waajib oo shaqada gudataa. Laakiin mar kasta oo ma taqaannaa aan lagaa xigin qofkaas, waajibaadka koowaad oo ku saaran waxa weeye badbaadinta nafta. Tan labaad waa inaad shaqada jeestid. Laakiin haddii uu joogo qof markaas kula mid ah oo shaqadiiba gudanaya oo kaa xigaba, markaas ma wax culaysa kugu saaran male, waa inaad shaqada qabsataa.
Waa inaa hawshaadii hore u gashaa. Burhaan, horta saxaafaddu mahami qof uu leeyahay mase waa la soo galaa?
Wallaahi horta su'aashaas waxa waaye su'aal adag waaye marka dhinac laga fiirsho. Ani waxaan is leeyahay qofku waa sida fanka iyo fanka oo kale ayaa anigu aragtida ila tahay. Qofku wax ku abuuran asaga inuu maxay ahaato, waana codkarnimada iyo wax loo dhasho weeyaan. Tusaale ahaan dadka abwaanada marka su'aashaas aa weydiisa ama fanaanka aad tirahdid fanka ma see ku soo wuxuu leeyahay wax ugu abuuran ayay ahayd. Marka waxaan is leeyahay waa hiwaayad qofka ku abuuran ku jirta aragtidiisa maxay ahaato inuu wariye noqdo. Laga yaabe in maxay ahayto qofkan uu marka horeba u samaysnaa inuu noqdo qof saxaafadda ama u fududaha.
Bulshada howlgelin karaa.
Aniga haddaan tusaale iska soo qaado, anigu yaraantayda waan jeclaa weriyanimada ama saxaafadda waan jeclaa. Maxay ahayto inaan weriye noqdo mar un dadku ay qof ay dhegeystaan oo warbaahin ka hadlaan noqdo. Saaxiibada kalena kolley saas ayaan is leeyahay. Marka iyadu lama mid aha maxay ahayto xirfadaha kale ama darawalnimada oo kale qofku barto, laakiin mar walba waxay ka mid tahay wax qofku ku abuuran, waana tan keenaysa habka gudbinta qofku wax u gudbinayo ayaana ka dareemi kartaa. Qof kasta ma laha macnaha awoodda noocaas ama hiwaayadda noocaas. Marka waa hiwaayad qofka ku abuuran isaga markuu yar yahay ama markuu dhashaba ayaan is leeyahay aragtida.
Waa mahadsan tahay. Yaa kale?
Bismillaah, magacayga waa Cabdifataax Cabdiqaadir Maxamuud. Waan salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan. Su'aasheedu waa hal su'aal baan qabaa. Su'aasheedu waxay u dhacaysaa sida tan: wadamada caalamka waxaa ka dhaco barnaamij qaraxyo, dhibaatooyin waaweyn. Wariyaasha ka qayb macnaha waddamada jooga ma soo gudbiyaan waxyaabaha dhibaatada, macnaha wadankaas waxa waaye sumcadiisa wax u dhibaya. Macnaha maxaa u diiday wariyaasha Soomaaliyeed wadanka ay joogaan ama wadankooda, macnaha wadanka Soomaaliya, macnaha waxaa ula jeeda wadanka Soomaaliya joogaan dhibaatooyinka ka dhaca, macnaha maxaa u diiday inay qariyaan waxyaabaha waxa waaye sumcadda dalka wax u dhibaya? Macnaha maxaa diiday inay qariyaan?
Mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay Cabdifataax. Adduunka meel kasta ka dhaca. Waxaan u maleynayaa Soomaaliya hadda, Muqdisho hadda waa dal waxaan iska nahay burburo oo mataqaana hadda soo kabsanaya. Haddii loo fiiriyo adduunka hormara, Maraykanka oo kale ama Turkiga oo kale, hadda u dambeysay maqlas qaraxa ka dhacay. Waxaan u maleynayaa in kaamarada qaar ay live ahayn markii meesha dhacdo ka dhacday.
Oy toos usii tabiyeen. Horta wixii dhaco shil ah ma aha wax qarsoomi kara maaha, dee adduunka o dhan soo tabiya. Taasi maaha mid annaga hadda shaksiyan aan focus gooniya ku saarna maaha. Dalkeena dhibaatada ka dhacaysa kaba soo qaad, haddii dhibaatada haddaan kasoo tagno, wanaaggaan tabinaa. Ma umalaynaya nin iigu horreeyay inuu jiro markaan ka shaqaynayay, hadday noqon lahayd dib u dhiska magaalada caasimadda Muqdisho, hadday noqon lahayd hoteelada qaaliga, xeebaha dalxiiska loogu talagalo waddankeenu leeyahay oo kale oo aan ka sameeyey, taasoo sababtay xataa dad badan qurba jooga inay soo laabtaan markay arkeen bilicdii quruxda dalka. Middan marka hadda ah aada leedahay maxaa tusay focuskan keliya dhibka tahay ma aha, taasoo keliya inaan aragna ma aha. Marka dhibkaanu dhaco waan ka hadalnaa, markuusa dhibkaan jirina nabadda iyo horumarka dib u dhisan ka hadlnaa. Taas inta adduunka ula simannaho kuma nihin keliyin. Waa masan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku daro su-aashaas noocaas oo kale aad inoogu badatay, dhowr meelaan joogana waa la iska weydiiyey. Ani waxaan isleeyahay Soomaaliya wax u gooniya maaha, Faysal la qabaa. Hadda Turkiga, dhacdadii Maraykanka oo adduunka wadamada horumari ah, waxaa ugu dambeysay dhacdadii Las Vegas ka dhacday oo dhowrka boqol oo qof ay ku dhinteen. Wixii ugu horreeyay ama meelihii ugu horreeyay laga xiganayay warbaahinta Maraykanka ay ahaayeen, ama CNN ka ahaado ama Washington Post ha ahaado, iyakay ahaayeen. Marka hadda Jarmalka oo kale, magaalada Munich oo kale, nin toorey wata ayaa shan qof dhaawacay. Waa dalka Jarmalka aad aragteen weynka badan, nin toorey wata oo baaskiil wata ayaa shan qof dhaawacay. Wakaaladda warka DPA iyo warbaahinta kale ee waddankaasi runtii maxay ahayd, iyaga ayaa laga soo xiganaya oo sheegayay ilaa ninkii laga soo qabtay, iyaga naftigooda sheegaya. Marka caadiyan caalamiyan adduunka marka la fiirshana, dhacdo news waxa la dhaho ama dhacdada ah waxa weeyaan meeshuu rabaa ka dhaco adduunka, waddanka weyn hagu dhacay, kan yar hagu dhace, marnaba maxaa ahayto lama qarin, lamana qarin karo, lamana qarin. Wax Soomaaliya u gooniyana maaha. Soomaaliya wax gooni ah oo hadda ceeb ah ama sumcadda waddanka dilaysa oo saxaafaddu ay baahiyeenna runtii ma aragno caadiyan, mana jirto. Waxa dhaca waa dhacdo, dhacdadaas ayaa laga yaabaa in qolo meel ka qaadato. Marka dhacdo hadday dhacdo in la qariyo sax ma aha iyada naftigeeda. Tusaale ahaan kale, hadda dhacdadii soo haddaan usoo qaadan dhacdada ka dhacday, bal ka war haddii warbaahintu ay qarin lahayd, dadka gurmadka helay ee dhowrka boqol oo qof ah ma heli lahaayeen? Waa maya. Sababta dowladuhu caalamku noogu soo gurmanayeen oo noogu imaan waxa waaye sida loo kofargaray oo loo sheegay warkaas warbaahinta ay sheegtay. Marka anigu waxaan qabaa mid ah, haddii qolyo nabadda kasoo horjeeda ama wuxuun qalqalgelina ama dan leh, haddii intay halbam ay qaadaan ay meel ku tuuraan aysan wax khasaara geysan babadaas, in la buunbuuniyo kale, qarax weyna dhacay, taasoo kale waa qalad. Laakiin dhacdo weyn oo dad badan waxyeelo gaartay oo dhibanayaal ah in la qariyo sax ma aha. Soomaalina gooni uma aha, adduunka oo dhan ee ka dhacda, waddankoo doona ha ahaadee. Haddii aan tusaale usoo qaadan, Faarax kusin doonaa Kenyada nagala dariska ah oo warbaahinta xataa naftigooda ka dhigtay leeyihin sharci gooni leeyihiin. Dhacdadii haddaad xasuusataan 2013-kii dhacday Westgate Mall, aad warbaahinta waddanka Kenya aad bay maxay ahayd u kufargareyn ama u sheegayeen maxay ahayd had meesha, iyadoo weliba dowladda ay leedahay ragga waa soo afjarna meesha, ayay warbaahinta waxay leedahay xabadaa socota. Marka hadda markii doorashadu ay dhacday lagu murmay doorashadii hadda ugu dambeysay, waxaa jirtay meelaha qaar, Kisumu iyo meelo lamida, waxaa ka dhacay rabshado, iyo Nairobi, warbaahintu way sheegaysa, maysan qaranaynin, waxay dhehaysa meeshaas waxbaa ka dhacay. Marka mar walba waxa weeyaan warka sida u jiro lama qarin karo, maxay ahayd. Laakiin saxaafadda Soomaaliya wax gooni u ah maahan. Saxaafadda Soomaaliya wax ceeb ah ama sumcad dil Soomaaliyeed ah intii inay baahisana ila maaha.
Hadda wadamadan waaweyn oo kale, tusaale ahaan Maraykanka oo kale, iyo markuu qaraxyo ka dhacaan oo kale, waxaa ognaa dhibaata ka dhacda meesha, saxaafadda waxaa uga hormara booliiska. Wariyaashuna waxay soo gudbiyeen inta badan markaad wargeysyada waaweyn iyo akhrido goobtiiyo booliis jooga oo xariggii booliiska iyo waxaasay soo sawiraan. Laakiin sida qaraxii Sooboo kale, waxay ila tahay aniga xitaa ra'yiyan qofkii oo kala go-an iyo qofkii oo dhibkaas oo musiibo ku dhex jira inta badan awoodda ma saara. Xitaa wadamadaas way meelaha xitaa burbursan waa la ilaaliya. Tusaale ahaan Turkiga oo kale, markii airportka la weeraro oo kale, muddo kadib baa wariyaasha loo ogolaaday, waa la wada ogaa. Inkastoo jiri karaan wariyuhu ay sida dadaalkiisa iyo xirfadiisa ku kala xiran tahay inuu issueska meel ka heli karo asagoo oo goobto. Marka waxa waaye saan u fahmano su-aasha walaalkay Cabdullaahi uu weydiiyey khubrada, macnihii wadaniyadda iyagoo eegaa wariyaashu, macnihii in wadanka wax dhibka u keenaya iyagoo wixii aan qarinaynin oo waajibaadkoodii wariyanimo gudanaya, wadanka xoogaa wax dhibka u keeni kara sumcadiisa oo dalkii dadkii niyadda loo dhisaa oo Soomaalidii adduunka ku maqneed dalka dib u dhis baa ka socdaa la yidhaahdaa. Marka waxyaabahaas oo kale in la daboolo inta la dabooli karo iyadoon xaqiiqadii la daboolin jir, sidaasaan u fahmaan.
Waddankan horta waddan dagaal ku socdo wey. Weligay haddaan anigu maxaan ku yidhahda waxba sawirin oo aan waxba sheegin, waa la cunaya bahalka, waa ku cunaya adiga kor iyo hoos. Fiiri, Oo maxaan ku idhaha, sadar muuqdo su'aal ka dhan. Haddii anigu dagaalka ma rido wari ahaan, nin dagaal u samaysanna ma ihi. Haddaanan sheegin iyo haddaan sheegana, nin baa usoo tashada waddankan iyo dadka ku nool inuu dhulka dhigo. Soo wax fahamta maaha. Adduunku waa sida Burhaan uu sheegay, newsko waa jirtaa. Waan idinka rabay inaad tirahdaan sawirada qaarkood oo naxdinta leh iyo maxaan ku dhaha, taasna hadda waa la sharaxay. Waxa weeye waa fursad hadda ii laaban oo aan rabaa aakhir inaan telefishinka ka hadlo ummadda Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhaha kana codsano, annaguna aan iska baryeelno haddaanu wariyaal nahay waxyaalaha qaarkood oo loo maray inay wariyaashu sameeyaan. Horta wax argagaxle annagu ma qaadno. Maalin dhaweyd meel baan kaamarad ku taagay, 6000 oo mobile ayaa hareero iyo hareerahayga taagnaa oo aan qaarkood ka kari weyn xitaa war naga wareega.
Aan sawirane.
Aan wax sawirane oo annagay naga horeeya oo Facebooki kaaga horeeya oo kaaga horeeya Twitterada oo kaaga horeeya Googleki oo kaaga horeeya maxaan ku idhahdaa baarkii, oo waxaaba laga yaabaaba warkiiyo adduunyadoo dhan ku jira oo live ku jira inaan u goor dambe wax keeno. Marka ummadda Soomaaliyeed fursaddan caawa Somnews annagoo uga faa'iidaysana, kuwa annagu ma nihin. Wariyaasha Soomaaliyeedna waa tababaran yihiin, waa naloo soo tababaray sawirka meeshaan ka qaadanay. Bal iska daaye, kolley aniga Faysal iyo Cabdinaasir iyo baar ma qaadano sawir xitaa qofka bani aadamkaa oo asagoon maro la saarin. Waad arki kartiin wakaaladda wararka AP booqda, Reuters booqda, sida loo raadsada xataa annagaa idiin sheegayn. Haddaad aragtaan sawir kala go-an, waa ummadda Soomaaliyeed ba xataa u sheegayna, maahan idinka oo keliya na hor fadhiya. AP booqda, waxaad boqotaan wakaaladda wararka AFP, waxaad boqotaan wakaaladda wararka Reuters oo aanu wariyaasheeda annaga nahay. Lagama yaabo inaad aragtiin sawir foolxun. Ha derbi dumay waa yeelkadiis de derbi dumay qof maaha. Hadduu doono ninkii lahaaba sartaan dusan karaa, maxaan ku dhisan, laakiin ma arki doonteen. Waxa mushkilada wariyaashiina magacoodii ku dheelay, wariyaasha imagekoodii dilay, waxa aan cilmigeedii lahayn, waxa maxaan ku idhaha horarka ah, waxa aan sawirku qaadaya aan kala aqoonin, maxaan ku idhahdaa dhibaatada uu abuuri karo iyo foolxumadiisa, waxa wadanka dhibaatada usoo maxaan ku idhahdaa usoo jiidahaya waa dadka mobayladan wato.
Smartphone.
Ahe, waan u tababarnay, waxaanu samaynaya aqoonta lahayn mindhicir iyo maskax iyo qof gogo-ay iyo qof dumar cawradiis iyo maxaan ku qof gubtay uu iska sawiraya, wuxuu shab siinaya baalkii. Ummadda Soomaaliyeed marka waxay moodaysaa wariyuhuna may wariyaha ma wariyuhu waa tababaran yahay, wariyuhu ethics iyo anshax iyo sharci iyo inta dhammaan waxaasoo dhan baa qabanaya, bani aadamnimadiisaa qabanaya, xishoodkiisaa qabanaya, tababarkiisaa qabanaya, waxa intaasoo dhan diintiisaa qabanaysa. Laakiin dad hadday doonaan xataa dana kale kale ayaa waxaan iska sawiray iyo nimaan u tababarnay. Taa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo, saaxiibadeeda qaaliga ay hor fadhiyana u caddeeyo. Laakiin news adduunyada ma qarsoomo. Dowladihii waaweynaa oo annaga aanu ama aanu daba soconnay xagga caqliga iyo cilmiga iyo
Warbaahin
aan u daba soconnay ayaa maxaan ku yidhahda waxaan maxaan ku yidhahda waxan waa fitan wey fitantuna maxaan ku yidhahdaa xitaa sheegistu waa siduu Burhaan u sheegay, sheegistan aad sheegaysid inay waxan masiibadan dhaceen waxaa ku imaan kara inuu dagaalkaani joogsado oo adduunyada u tafaxaydato, inay dadkii loo geysanaya dhibaatadan inta gacmaha isqabsadaan meel uga soo wada jeestaan, in adduunkii uu gacan lixaad leh hadday gargaar ahaan lahayd iyo hadday maxaan ku yidhahda uu ka keeno. Haddii laakiin haddii aad u aamustid, waxaa la yidhaahdaa idaha iyo riyuhu xoola dhaqatamatiidana waxay ku kala gedisan yihiin. Ridu way eedaantaa markii la maxaan ku yidhahdaa bahal ku dhego, markaasaa ninkii lahaa ka fujiya. Laakiin iduhu way aamusaan. 100 idaa waa suurtagal inuu weerarka caawa uu ka tallaabsado aamusnaantooda dartood. Laano haddaanu marka ka aamusno dhacdooyinkii, dee waxaan filayaaba qofkii way u suurtagelaysaa waxaan rabay inuu maxaan ku idhahdaa Ha, laakiin war iga fujiya iyo dhibaatadaas aad ii geysata.
Tartiibta iska cuno.
Mararka qaarkood waxaa la sheegaa in goobtaas lagu dilay military iyo saraakiil iyo, laakiin markaad hooyo iyo ilmo iyo maxaan ku idhahdaa aad soo bandhigtid, warkii asaga ahaa waa isbedelaya, saameyn buu yeelanaya.
Saameyn buu
Waad mahadsantahay.
Iyo kale.
Waan soo xiranaynaa hal iyo labo qof kale oo su-aalo qaba.
Mid hadda maalin kale dhacdadii haddii la eego, kaba soo qaad sawirkii baxay oo dadkii dhibanaa, gurmad intee lagu keeni doonaa?
Gurmadka
Haddaan ka aamusi lahaa, yaa ku og?
10 dowladood baa maxaan ku idhaahdaye.
Cid ku og male. Hadda inta gurmad keen, dadkii waa loo gurmaday, qaar waxaa loo qaaday isbitaalla dibadda, qaar Turkiya loo qaaday, qaar Suudaan. Marka waxaa moodaa in mataqaanaa imagekaas aan bixinayo, haddaa dowladdan iska tabar yar tahay oo hadda ay mataqaanaa ay soo korayso, garab u baahan tahay, waxay ku helaysaa garab markiiba dhinac istaago oo dowlado islaamaa jira, dowlado kaloo mataqaanaa caalamkaa jira oo garab qabanaya. Marka imageka qaar aan dirayna ma aha. Midda kale, sawirkan qofkan kala gonaad arkaysaan, annagu sheekh kumaliya weligeen ma qaadin, mana qaadi doono. Dee runta laga hadlaa mogtahay. Markii qof hadda kala go-an markaan sawiro, xataa boolisiga wakaaladda kuma jiro, iska daawo sharci saxaafadda.
Waa ku wayna shaqadeena waa ku wayna run ahaantii.
Wakaaladda boolisiga kuma jiro. Haddaa hadda maanta u diro, waxaa leeyahay ma mantaliyana wax ku gaarin mise maxaa yihiin? Markii sawirkan yaa soo bandhigi kara? Wakaaladda ma soo bandhigi karto. Qof qaarkiisa hordaan sawiray, see loo soo bandhigi kara? Qofkii qaawan, qof xuquuqu leeyahay, qofkii qaawan hadda cunug yar oo qaawan haddaan sawiro, cunug yar oo qaawan cawriis muuqdaan sawiro, cunugaas beri markuu yani soo qof weyn noqdo wuu igu dacweyn, maxkamadda ila fuuli karaa.
Wuu ku dacweyn karaa.
Waa khalad. Marka waxyaalaha qaar dadka telefoonada mobilka sita ay sameynayaan dhibaatada dadka shacabka Soomaalida, waxaan mataqaan u sheegaynaa inaan wax shaqa ku leh nagama suurtado waxaas.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka inaan ku daro Cabdinaasir, aan ku xoogayaa wariyaashu mar walba ama saxaafaddu mar walba xoogay saartaa waxaa la dhahaa danta qaranka ama national interestiga, wax luqada qalad guraya national interestigaas ama dantaas qaranka. Marka masiibada hadda dhacdo oo kale, haddii markii laga hadlay falcelinta ka timid oo ujeedaan hadda warbixinta ugu dambeysay dowladda soo saarta oo tantay 7 qof oo keliya ayaa hadda isbitaalada ku haray. Waxa waaye intii kale waxa waaye waa dad adeeg caafimaad oo dibadda helay waaye ayay noqdeen.
Gargaaray heleen.
Marka waxaan is leeyahay warbaahintuna aaday markaas ula daba socotay kaamirada, maxay ahayd arrintaas iyo microfonka intaba way la socotay baahintii gurmadka. Mideeda kale, haddaa xasuustaan, wadanka abaar baa dhowr mar ka dhacday, warbaahinta doorkay ku lahayd waa dareemi kartaa. Haddii marka warbaahintu ay dhihi lahayd marka hore abaar baa dhacday, wadankeena ceeb ku tahay, aan ka aamusno, maxaa dhici lahaa idinla tahay marka?
Waa musiibo qaran.
Musiibo qaran.
Dadkii
Marka dadkii baabi'i lahaa. Marka haddii marka in adduunka la gaarsiiyo Soomaaliya abaar ay ka dhacday, wadanka abaar ka dhacday, oo qofka microphone haysta iyo qofka camera haysta ugu adeego, waxa weeyaan waa mas'uuliyad keenaysa dadkeena dhinta. Marka wariyaashu mar walba mas'uuliyadda saaran carabkooda iyo kaameradooda iyo ishooda mar walba bulshadana waa ugu adeegaan Soomaaliyeed. Ana waxaan is leeyahay marka wariyaashu hawl fiican ay mar walba qabtaan oo wariyaasha
Haddaan midaas ku daro, Burhaan, waxaa jirta mararka qaar waxaa dhacda hadda dhacdo dibsoo kale, yani dadku isku mid ba hadda, yani qof baa wuxuu kaamarada qalad u fahansan bay noqon lahaa askarta oo kale. Nin waxaa iska jira jaahil ku dhex jira oon aqoonba u lahaynba. Hadda markay meesha ka dhaceen oo kale, dadkii loo gurmanayo, askari yani dowladda u shaqeeya ama mata muwaadin Soomaaliyeed oo dal difaacaya shacabkiisa soo u gurmanaya, haddaan la duubin, ma isagoo dhacaya la duubaya?
Waa inay fahmaan ayaga naftooda taas
Yani maba yaqaanaan jaahil, qaarkood oo jaahilka ah. Dadka isku mid maaha, ummadda Ilahay ma simin mogtahay.
inuu fahmo waa intaa isaga
Dhacdadii hadda u dambeysay, yani ciidanka qofkan adoo u gurmanaya, yani qof baa wuxuu moodaaba inay dhib ku tahay in lagu sawiro asaga iyo gurmadka fidinaya, xumaan buu arkaba. Marka xogaa jaahilnima moodaa. Waxaa dhacda xataa in lagu diriro, oo markii u dambeysay maalinto waxaa dhacday in askarta qaar igula dirireen anoo meesha ka shaqeynaya oo kaamarada iga jijibiyeen xataa. Nin askari oo wejigu u duuban yahay, fiiri, wejigu duubtay,
shacabkiisii rabaa inuu adeeg,
shacabkii u gurmay meeshuu yimid, wejiga u haddana cid xataa taqaan hadduu dhihi lahaa xataa mataqaana ma rabo in facegii la arko, maskarati u xiran, maro madow wejiga u xiran, saas isagoo ah ayaa wuxuu sababayaa inuu adigu kula diriro ama ku dhibaateeyo.
Halka adduunka kale askartu ay u fududeeyaan wariyaasha.
Markaas maxaa dhacay qofkan dee adiga hadda shakhsiyan, anigoo hadda maanta wariyaan ahay, haddaan meesha imaado anigoo dadkii u gurmanaya, haddii la isawiro anigay waxay ii tahay sharaf ii tahay, marka waxaan noqonaa qof mataqaana damiir leh oo dadkiis u gurmanaya.
Tacadigan sheegayna Soomaaliya.
Laakiin haddaan ka cararo oo qofkii u gurmanaya aan ku dhibaateeyo, taas waxaan dhihi lahaa askarta qaarkood waxaan dib isugu noqdaan, xirfadaha loo tababar loo sameeyo.
Sax waa midan oo hadda midan hadda Faysal uu ka hadlaa saxa. Ayaga iiga aqoon badan oo kaamirada ka hadla, laakiin waxaan rabaa inaan ku darsado, waxaa jira sawir hadda aad baraha bulshada u wareegayo oo ah askari oo badeel carro ku qaadayo, muxuu carro ku qaadaya
Gaari gacan.
Gaari gacankii.
gaari gacan, yar dhalinyaro oo dadkii xaqay ka midaba isku duuba askarigoo shuminaya. Marka dareenkaasoo kale, sawirkaasoo kale Waxaa la qaadi karaa kuwo ka badan isagoo askariga gurmanaya. Marka sida uu sheegay Faysal baa marka dadka qaar ay wada fahamsanayn sawirada la qaadinta.
Waxaan rabaa kole aniga iyo Faransa reporter aan nahay inaan inta ka faa'iidaysano dadka oo intaas ku jira. Dhexdhexaad wariyuhu ka noqon karaa tabinta sida wararka iska soo horjeeda, sida dowladda iyo qolooyinka kasoo horjeeda oo kale, wariyuhu dhexdhexaad ma ka noqon karaa midaas, Burhaan?
Waxaan isleeyahay sharciga ku qoran Waxaan isleeyahay sharciga saxaafadda ama anshaxay ku qoran tahay waxaa dhexdhexaadka aan laga noqon karin iyo waxa laga noqon karo.
Dhexdhexaadnimada aan ka hadlayno.
Tusaale, dalka oo kale, Soomaalinimada waxa la yidhaahdo lagama noqon karo dhexdhexaadnimo. Ilaa anaga Soomaaliya nahay, diinteeda islaamnimada ah iyadana kama noqon karno dhexdhexaadnimo. Maxay ahayto, waxyaaba intaas waxyaaba ugu waaweyn bay kamid tahay. Laakiin tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa aada dowladda iyo Al-Shabaab oo kale, dowladda iyo Al-Shabaab goormaa dhexdhexaad laga noqon karaa, goormaa dhexdhexaad laga noqon karin? Tusaale, inkastoo Shabaab sheegan dhacdadii Soobe, haddana wixii Soobe ka dhaco kale dhexdhexaad lagama noqon karo. Waxa weeyaan waa waxa ummad Soomaalida lagu baabi'iyey. Laakiin meelaha qaar waxaa jira dhexdhexaadnimadana ma noqonaysa. Laakiin marka warbaahin madax bannaan aad joogto oo aad dowladda aadan joogin, waxa weeyaan markii wax dhacaan oo kale, maxay ahayto, hadda anagu wixii Soobe ka dhacay ilaa intaana meesha fadhisa ma dhihi karno Al-Shabaab baa ka dambeeyey. Taas marka waxay ku caddaynaysaa naftigeeda innagoo ka xun oo aan dhexdhexaad aan ka ahayn wixii dhacay, haddana inaan sheegno wixii dhacay inaysan Shabaab ka dambeynin, waxa weeyaan waxay muujinaysaa qeyb yar oo muujinaysaa waxa anagu aan nahay. Marka warbaahinta madaxa bannaan, Al-Shabaab waa urur Soomaaliya ka jira oo annaga iska dhaaf adduunka dhan laga yaqaano, oo dagaalamo oo dowladdii la dagaalamo oo dowladda iyo xulafadeeda iyo la wax kale u yaqaano. Annagu marka warbaahintii madaxa bannaaneed aan nahay, waxaa nagala rabaa marka mar kasta haddii Shabaab ayna dhahaan Soomaaliya waxa jooga oo dhan waa gaalo, annagu dhexdhexaad kama noqon karno markaas oo kale. Soomaalinimo waxa la yidhahda ma jiraan haddii la dhahaan, dhexdhexaad lagama noqon karo. Laakiin haddii inta meel wax ka geystaan iyagoo ay dhahaan anagaa ka dambeynay, inaad sheegto waxaas iyagaa ka dambeeyay, wixii meesha ka dhacana aad sheegto adoo mubuuni ku darin oo aan dhihin bilaaya halkaas ka dhacday. Hadday dhahaan madaxweynahan dilnay, inaad dhahdo madaxweynihii dileen ma aha, waa inaad dhahdaa madaxweynaha waxay sheegteen inay dileen, laakiin madaxweyne waa noolyahay, waa inaad runta sheegtaa markasta. Marka waxaan is leeyahay waxyaabaha dhexdhexaadka laga noqon karana waa wax qoran oo la yaqaano, waxaan laga noqon karana waa wax qoran oo la yaqaano oo wax ku cad.
Faransa inaan dhexdhexaadka.
Sax waay, Burhana sida ugu saxsaneed uga hadlay, laakiin waxaan ku dari karaa aniga xogoo dhexdhexaadnimada waxyaabaha laga noqon karo waxaa kamid ah fikirka iyo aragtida. Tusaale, meelaha qaar Soomaaliya maamula ka jira, hadda Somaliland oo kale, ururka dagaalamo oo sida maxaa la yidhahdaa ururadan caadiga oo kale ma jiro, inkastoo Soomaaliya meelo kale qaarkood Shabaab ka dagaalama, laakiin Somaliland aysan jirin. Waxaa ka jira Somaliland xisbiyo siyaasadeed oo kale aragti duwan oo siyaasadoon isku hayo, isma dilaan, laakiin waxay isku hayaan aragti siyaasadeed oo ah wadanka sidaana u fiican iyo sidaana u fiican. Aniga waxaan qabaa taas oo kale dhexdhexaad waa laga noqon karaa. Weliba dhexdhexaadnimada waxay kala tahay marka ma waxaan u sheegaynaa qof hebel oo xisbigan ka tirsanaa sidaad sheegay, sidaad Burhaan uu sheegay, mise waxaan u sheegaynaa sida dhexdhexaadnimada u baahan. Dhexdhexaadnimada u baahan qofkan aragtidiisa oo aanan wax duminaynin waa la baahinaya, qofkan kale aragtidiisa wax duminaynin oo wanaagsanna waa la baahinaya. Waxaa dhexdhexaad xitaa looga noqonaya sikinada iyo daqiiqadaha aan qofkana siinayno iyo qofkana daqiiqadaha iyo sikinada aan siinayno, sababtoo ah kana wax ma burburinay, kana wax ma burburinay, labadoodaba waxay ka hadlayaan aragti wadankii iyo dadkii wuxuu ah, fikirkoodii bay bandhigayaan, inkastoo iyagu ay ku jiri karto rabitaan siyaasadeed. Rabitaankaas laftirkiisa marna dan ugu jiri kartaa wadanka, marna qof iyo hogaamintiisa iyo siyaasadiisa oo liicantaa wadanka mushkilad gelin karta.
Keeni karta. Qaybihii ugu dambeeya barnaamijka, wiil su-aal qaba, haye.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.
Codka kor u qaad waxyar say ku maqlaan wariyaasha.
Awalan, asalaamu calaykum. Waxaan aada u salaamayaa wariyaasheena kasoo qaybgalay barnaamijkeena iyo TV meeshaan kusoo casuumay wariyaashan oo Som News iyo daadiyaha barnaamijkeena Barkada Rodo. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, dalkeena Soomaaliya saan u ognahay dhibaatooyin fara badan ay badan kusoo jiray. Saasay tahay keli saxaafaddu waxa ay kamid tahay waxyaabaha aadka ugu waaweyn ee lagula dagaalami karo wax dalkaa hoos u dhigay iyo waxyaabaha dhibaatada u keeni kara.
Saan wada ognahay, wariyaashu waxay soo qaataan sida badan shirarka jaraa'id iyo waxyaabaha mataqaanaa casuumaadida oo kale. Inta badan maxay u awoodi laayihiin inay ku dhiiradaan inay dalkooda waxyaabaha hoos u dhigaya iyo waxyaabaha dalkooda dhibaatooyinka dhacay heshiisiin u sameeyaan, kuna dadaalaan dalkooda inay kor u qaadaan?
Arrinta heshiisiin.
Horta codku waa igu gaabnaa, waa jeclaan lahaa in xoogaa la ii
Wuxuuna weydiiyey aragtay maxaa diiday wariyaasha horta inay odayaal ay noqdaan oo dib u heshiisiinta ka qayb qaataan?
Waxaan qabaa anigu dib u heshiisiin hadday jirto, midda u xooga badan inay wariyaashu geystaan, waana sababeynaya. Waayo haddaayta Faysal hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, bal kelmaddii ahay sare u qaadista waddanka ayaan rabaa inaan dul mar ku sameeyo. Markii jaamacado la furayo, wariyuhu xayeysiin ku sameeyey. Markii xeebo soo kordhay, uu xayeysiin ku sameeyey. Markii, maxaan ku yidhaha, sare aada u qurqurux badan uu xayeysiin ku sameeyey. Markuu ganacsi soo kordhay, uu xayeysiin ku sameeyey. Markuu teknolojiyo casri oo waddanka usoo biirtay, uu xayeysiin ku sameeyey. Markii xooggii dalka kordhay, uu xayeysiin ku sameeyey. Markii dowlad wanaag iyo tibinta xayeysiin ku sameeyey. Horta wariyihii wax u dhiman ma leh. Wariyaha xanafta ugu yar oo uu geystaa inta Ilaahay uu khalqay hawl waa midda hadda aanu isla sheegayno, qarax in lagu arko inuu kor taagan yahay mogay 24-ka saac oo kaleeto. Faransiya iyo Burhaan iyo inagu howlo kaloo ka waaweyn kuwaas baan ku mashquulsan. Okay, afar nabadoon ayaa maanta nabad ka hadlaysa. Waa kee? Ilaa afartooda keliya ayaa ismaqlahaye. Qofka billions gaarsiinayay oo codkooda inta soo qaaday firdhiyey oo dal iyo dibadba gaarsiiyey waa kee? Waa wariyo. Ma jiri lahaa odayaashaasi warkooda intee buu gaari lahaa, ama saameyn intee leeg buu gaari lahaa, ama hirbaac intee leeg buu gaari lahaa hadday odayaashaas intay isla hadlaan ay iska kala tagaan, hadduusan wariyo joogin meeshaas? Wariyuhu intuu soo qaado markuu gudbiyo, awood intee leeg buu isticmaalay? Awood wuxuu isticmaalay ka daran raggii wanaaggan ee sheegay, waayo wuu u gudbayey. Waxaad maqlaysaa hadda 24 saac. Aniga gurigayga dad baa yimaada. Dadkaasi ama dhilo siyaasadeed bay qabaan ama fikir bay qabaan. Wuxuu i leeyahay iga gudbi. Bal u fiirso wanaagga intaas leeg. Adaa weriye ahoo idaacadihii iyo maarata jooge, iga gudbi oo warkaan iga gudbi. Muxuu u leeyahay? Wuxuu ogyahay hadduu 12-kii maanta oo gurigiisa ku dhex sheegayo waxaasoo wanaaga inuusan qolkiisa ilmihiisa ka badan uusan hadalkaas maqlin, laakiin markuu wariyuhu u keeno uu gaarsiinahayo milyan yar ruux. Waa meesha aan kaa lahaa wariyuhu asaa ugu nabadoonsan. Wariye hadda kacdoon iyo dagaal iyo balaayo ka shaqeeyo oo yidhi ha la kaco ee reer hebel reer hebel ha iska celiye, maxaa loo fadhiyaan, weliga yaalahay anugu ma maqlin, ha ma maqlin. Marka dhanka kale hadda hawl walbaaba adduunyada dad baa gaar u leh. Militarigu hawshiisa asaa gaar u leh, laakiin anigu inaan tabiya layga rabaa. Salaadiinta iyo guurtida iyo nabadoonada iyo ogaasyada iyo malaaqyada iyo wabaraduna iyaga ayaa looga fadhiya inay waxay soo bushgareeyeen, annagu waa u tabinaynaa. Wasaaradda caafimaadka ayadaa la rabaa dadkii inay arrimihii caafimaadka ku mashquulsho, annagu waa u tabinaynaa. Semberi annagu waxaan u taagannahay wax kasta oo horumar wadan ama maxaan ku idhaha nabad dhalin kara inaan anagu u tabinano, ballan qaadno, dhexdan aan u xiran, maadaama aan haysano aaladii ugu weyneed oo wax lagu tabin lahaa. Waxaan isleeyahay waa hawsha ugu quruxda badan. Waa mahadsantihiin. Haddii ay kaga dambeynaysaa wixii
Saaxiib Burhaana iyo iga dambeynaya, waxaan ku dari lahaa inta anaga weri ahaan naga qusaysa report ahaan, maadaama si guud uu uga hadlay Faarax. Horta waxaad ogaataan anaga Soomaaliya nahay, wadankaana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Marka weriyanimo laga soo tago, dhakhtarnimo laga soo tago, xirfad kasta laga soo tago, qof kasta mas-uuliyada ka saaran uu Ilaahay saaray. Maanta haddii Soomaali qof siyaasi ah ama cid kale adoo ku xumaysa lahay aada wadankan ku xumayso, mushkilad geliso, Beri ilmahaaga uga tagtay mushkiladda dhalan doono iyo kuwa kale isii dhali doona. Waa markasta mas-uuliyad adiga ku saaran oo cidna aysan ku dirno inaad adigu isu dirta ay tahay. Midda kale, marka saxaafadana la barayana waan baranaa, su-aalahana way ku jiraan. Si guud laba qofood baa doodaya oo kala aragti duwan. Wariyuu su-aasha ugu dambeeya oo kusoo xiro haddaad dhegaysataan waxaa weeyaan, haddaba muxuu xalku ku jiraa? Su-aashaas waxay u taagan tahay nabadda iyo in labadan qofood ay isku yimaadaan. Qofkan wuxuu leeyahay, niyo anigu xalka markii lasoo dooday wixii lagu kala duwanaa ay dadku ogaadeen, xalku muxuu ku jira? Qofkan wuxuu leeyahay, anigu xalku wuxuu igula jiraa noocaas iyo noocaas, xalku wuxuu igula jiraa noocan iyo noocaas. Doodo badan iyo dad badan oo kala aragti duwanna anigu intaa qiyaasa waan ku aragnay media. Markii dambe markii su-aashaas yimaadaan inay isku aragti noqdaan, kadibna khilaafkii jiray uu halkaas uu ku dhammaado. Marka intaasaa ku daraa.
Waxaan rabaa inaan kusii daro waxa ugu yar ee wariyaashu ay qaataan. Soomaaliya joognaa, mararka qaar beela beela la isku diraa. Wariyaha waxa ugu yar ee uu sameeyo waxay tahay markuu warka sameeyo wuxuu dhahaa laba beeloo walaalaha ayaa dagaalay, dagaal u dhexeeya laba beeloo walaalaha. Ereygaas dadkii dagaalamayay xataa waxay dareemayaan waxa ay dagaalaya inay yihiin walaalnimo. Marka waa meesha ugu yara marka aan tusaale uga soo qaadano. Waxaad aragtaan marka colaad dhacdana waxaa xooga badan la siiyaa dadka xalka wada. Nabadoonaa ku baxay, nabadoonadu waxay codsadeen in la joojiyo dagaalka, in meeshaas waawaan la sameeyo, in heshiis laga gaaro. Meelaha wararka ugu dambeeya haddaad dhegaysataan ama daawataan warbaahinta. Marka wariyuhu mar kasta isagaa dan ugu jirtaa inuu wadanku ammaan noqdo, isagay dan ugu jirtaa in mar walba oo uu ka shaqeeyo uu helo. Meesha ugu yar ay tusaale kaga soo qaadanaya, haddii maanta colaad dhacdo, idaacadda wax dhegeysanayaan male, telefishinka wax daawanayaan male. Marka wariyaha asaga bii'a nabadeed ku jira mar walba. Marka waa nabadoon mar kasta ayaa maxaa ku jira, mar walba nabadoon loo baahan yahay.
Markastoo nabadoon oo wariyuu yahay. Waa mahadsantihiin. Guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Aad baan ugu mahad celinayaa Faarax iyo Burhaan iyo Cabdinaasir iyo maxaan ku idhaahdaa Faysal, sida quruxda badan ee qadarinta ku jirta iga ogolaadeen inay barnaamijkan igala qayb qaataan, isla markaana iyo si qurux badan barnaamijka igala qayb. Runtii kale ma dhargi doono haddaan maanta oo dhan wada fadhino. Waxaan u hadalnaa oo u joognaa waxay tahay waa war, war ayaan sheegnaa. Marka hadday intii war sheegayaasha ahaa oo wardoonayaasha ahaa ay is yimaadaan, waxa waaye hadde bulshada annagaa qabsanayna. Aad baan kaga mahad celinayaa. Waa soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Hal iyo labo ayaan cod siinayaa, cod ah aad igu soo gabagabaysan bal barnaamijka, qof walba aragtidiisa iyo maxaan ku rahdaaye dardaaranka ugu dambeeya uu dhiibay.
Waa waxa weeye dardaaranka ugu dambeeya oo aan wariye ahaan anigu kolleyba shaksiyan Faarax ahaan aan leeyahay waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo inta maxaan ku idhahdaa caawa codkaygu gaaraya iyo berriba, waxaanu ka codsanaynaa anigoo ah xubin ummadda Soomaaliyeed ka mid ah in maxaan ku idhaahdaye la isjeclaado, la isku soo hiloobo. Oo aada u jeedaan daraad Sabtidii keliya waxaa naga baxay 500 oo ruuxo, waxna ay dhinteen, waxna ay dhaawacmeen. Tusaale intaasaa noogu filan ninka maanta colaad u ordaayo, intaasaa noogu filan maxaan ku idhahdaa dhibaatana soo gaarta, intaasaa maxaan ku idhaahdaye qof ama dareenkiisa wax bedelo ugu filan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan nabadda ayaa na deeqda. Waxaa isla nool 2 bilyan, 2.5 bilyan oo Shiina ah. Siyaasad iyo xoogna iskulama nool, waxay iskula nool yihiin isfaham. Waxaa isla nool oo kala diime ah. Waxaa isla nool 2 bilyan oo Hindi ah oo aan dharbaaxa maalintii ka dhex dhicin oo isfahamsan. Waxaa isla nool 1.5 bilyan oo Indonesian ah. Waxaa isla nool 150 milyuun oo Amerikaan ah. Tusaalaha maxaan ku idhahdaa, bal fiiri ummaddaas oo isjecel. Annaguna waxaana la yidhaahdaa 6 milyan aan heshiin karin baana. Dhulkayaga waa 3333, maxaan ku idhahdaa, waxaanu ka degannahay 1500 oo kilomitr baana oo dhan degannahay. Inta kale iska dega, waa dhul beereed, waa xoolo dhaqato, waa bad xeebta ku dheer dunidaanu leenahay oo malaygu iyo maxaan ku idhahdaye ma garan karno waxaan soo haysano. Marka waa ma garan karno waxaan soo haysano, ma garan karno waxay kuwaas ku midoobeen oo annaga nagu dhex jira. Intaasoo bilyamaad ayaa si nabadgelyaa ku nool.
Shiinuhu intuu gaari waayo dhulkiisi ayuu adduunyadii oo dhan isu qaybiyey, oo dhulka hoostiisa iyo dhulka korkiisa iyo intaasba u dhistay. Isfahan baynu ku wada joogaa, ma garan kara. Marka walaalayaal, aanu ku dayano dunida. Waa mahadsantihiin, Burhaan.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan rabaa inaan laba fariin gudbiyo oo wariyaasha iyo dadka wariyaasha dhibaateeya. Waxaan rabaa inaan maxaa kala hadlo wariyaasha dadka dhibaateeya. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaan nahay wiilashiini iyo gabdhihiini oo aad dhasheen, walaalihiin ah. Marka ogaadana inaan Soomaali isla nahay horta, dadkiina aan ka mid nahay. Shaqadan, kaamirooyinkan aad ujeedaan iyo mikrofonadan waxaan u haysanaa idinka dartiin, waay idinkaa idin shaqeynaa. Marka inaad dhibaatada un ka daysaan horta wariyaasha oo maxay ahayto Ilaahay ka baqda uga baqdaan. Midda kale, wariyaasha naftigooda inay ogaadaan in mas'uuliyad ay saaran tahay oo carabkooda iyo ishooda iyo gacantooda intaba mas'uuliyad tahay. Mas'uuliyaddaasna Ilaahay kula xisaabtamayo maalinta qiyaame inta la yiraahdo. Marka inaad idinkana Ilaahay uga baqdaan shaqada aad u haysaan oo maxay ahayd oo aan maxay ahayd ummadda Ilaahay lagu xadgudbin, wax ummadda dhibaayana aan lagu sheegin. Waa fariimahayga, labadaas fariimaan rabaa inaan diro. Marka waxaan leeyahay Soomaalidana, siduu Faarax sheegay, inaan maxay ahayd aan qaadno hal wado. Anaa dhammaanteen dad hal doon saaranaa nahay. Doontaas haddii dhinaca ka duleeshantana waxa waayaan maxay ahayd dhammaanteen biyahaan wada qaadanayo. Marka siduu sheegay, Shiinaha iyo Hindida iyo Indonesianka waa dadka adduunka ugu badan oo wadamadaas ku nool. Waxaana ogaataan marka aad dhaqankooda dhex gasho waxyaabo la yaab leh ayaa ku dhaca. Qaar qoryo ayay ka samaystaan ay caabudaan, qaar lo'da ay caabudaan, Hindi oo kale, qaar muslimiin oo lo'da iyo hilbahooda cunaa jira, qaarna lo'da ay caabudaan oo Ilaahay u yaqaanaan, oo laba gobol ay kala ama isla degan yihiin. Marka waa isla nool yihiin oo maalin isma dagaalaan.
Nabadaasay shirka ku
Nabadaas shirka ku yihiin iyo wadankaasa ka dhexeeya. Marka Soomaalida haddaan nahay waxaan u baahanaa dhammaanteen nabad. Ilaahay nabad hanoogu yabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labadan nin odayaasha Burhaan iyo Faarax, runtii iyo dadka saxaafadda uu qiimeeyo nabadoonada habaa soo gabagabay, laakiin si lamida laba fariin baa ku darsanaya. Midna waa mid Soomaaliya la xiriirta, midna waa mid wariyaasha. Mid wariyaasha waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan haysanaa fursad aysan haysanin hooyada, gabadha iyo wiilka guriga jooga ama xirfadoodu ay noqotay xirfad kale oon warbaahin ahayn. Waxaa maanta suurtagala barnaamijkan aan ku jirnay kumanaan qofood ayna daawanayaan. Haddii hal fariina oo wanaagsan aan ku gudbinahay, innaguna xasanaad iyo ajir baan ka helaynaa, dadkeeni dalkeenana wuu noo wanaagsanaanaya. Aan wada dhisano dadkaan iyo dalkan. Soomaalida waxaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya, adoon cidna bini aadana ugu roonaanin, bal adiga ka fikir haddii maanta waddankan aan ka tagno, Kenya ugu sokayso oon tageyna, sharci keena lagu leeyahay. So bal waxaad ka fikirtaa marka adoo cidna ugu roonaanin inaad waddankaaga nabadaysato, horumarkiisana aan ka shaqayso, inta xagga iska dhigta siyaasadda iyo qabiilka. Waxaa horta aada loo sheegaa qabiilka. Wallaahi aniga maanta waxaan ku dhaaran karaa qabiilka aan aqaano, midda guud ee weyn laisugu yimaada aqaana, tan ka ahay iyo middan ka ahay iyo middan ka sii ahay, wallaahi inaan garanayn. Midda weynna waxaan bartay hadda dhow markii maxkamadihii iyo Haa, iyadana in baan ku bartay.
Duruufta ku bartay.
Maalinna ma tagin, warna kama sameynin meeshii meel beeltayda ku kulmaysay, meelay dad qabaa'ilkayga ay joogaan, anigoo ka cararay intaas saameynta ani ahaan iigu yeelan karta. Marka walaalayaalow, Soomaaliyaan nahay. Haddii qabiil uu wax taraayo waa isu soo layn, haddii diin ahaan isku layna, bal markaan aan tijaabino inaan hore u soconno waddankan, aan si shaqsiyana qof kasta nafsadiisa uu Soomaali ahaan ugu fikir.
Haddaan ku daro, dalkan annagaa iskale, Soomaaliya midaas la socda. Mideeda kale, haddaad ku xaasidid, haddaan tusaale yar idiin soo qaato, qaar ka mid a dadkii la socday dhaawacyadii garoonka diyaaradda laga saaray baa runwayga caagado biyaha oo ciidamada u keenan, nin kasta markuu caag ku tuuray garoonka. War garoonkan yaa iskale caag ku tuurista? Yani waa jaahilnimo. Meeshaan waxay ku tuuraysa waa garoonkaaga, waa bilicdii caasimadaada. Haddii diyaarad ka soo qaado wax yar injiinka ka galo, qofkay ka halaabaysaa waa adiga, wadankaaga iyo garoonkaaga. Waa magaalada arkaysaa nin carwo u furan tahay ama mataqaanaa meel weyn oo mataqaanaa afar albaab u furan tahay, hortiisa jawaan ciid ayaa Wuxuu ku nacaynaa in ay dowladda hoos qaado.
Ama dhiiqadaas. Ama dhiiqa.
Dowladda hoos jidka iska waa hortiisa. Hadday qurxoonaato asiga qurxoonaato, maba ogaba dadku dalka inay leeyihiin. Faaraxa ka dhaajo dhaa Shiinaha dhowr bilyana heshiiyey. Annaga haddaan dhowr bilyan ahaan lahayn, maxaan samayn lahayn? Waddamada dariskaan cuni lahayn. Been maa taas? Runta hadda laga hadlin, annagoo 6 milyan heshiin weyne, haddaan sidii Jaynaha ahaan lahayn, yaa na nabadgeli lahaa waddankan? Aan iska intaasoo kaftan iga raalli lahaada. Waddankan annagaa iska leh. Waxaan jeclaan lahaa in qof kasta uu ka fekero sidii dalkeena horumari lahaa. Hal kale haddaan ku darsado, ciidamada fariin diro.
Askari ka faanaya shacabkiisa soo u gurmanaya, kaas ma aha askari, ma aha. Runta sheegno, waxba u laaban. Askari ka faanaya isagoo qof dhibana ah oo muxuu tutahaya u sitaa iyo mataqaanaa iyo u xiran yahay calanka garabkiisa ku xiran yahay askare waddan daris askare, qof shacbi u gurmana suu uga faani karaa, u dhihi karaa liguma duubi maanta kaamarada liguma taagi karo, kaamarada nooga maqan naga jibi.
Lama sawiri karo.
Lama sawiri karo kaamaradan. Hadda dhowr laba kaamara iga jibi dhacdo u dambeysay asagoo ka cararaya gurmadkii uu bixinaya lagu sawiro. Yacni haddii dib loo baaro, waxbaa ku jira sababta uu ninkaas u diidayo, ama muwaadinnimadiisa iyo bini-aadinimadiisa wax ku jiraan, ama waxbaa u qarsoon.
Oo shaqadiisa ah.
Waxbaa u qarsoon uu sameynaya. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda ciidamadu ha sii daba gasho, ha la baro qofkan in mataqaanaa dadkiisu jeclaadaan la baro.
Halkaas ku jiro.
Aa mahadsantihin.
Faisal waxaa dadkii lagu dhibaateeyey meesha. Waa xanaaqsan yahay.
Off the record.
Aad iyo aad. Barnaamijkan waxaa ahaa barnaamij gaara oo tabinta tacadiga dhacdooyinka wariyaha ah aan ugu talagalay bal inaan isku xog wareysano aniga iyo wariyaashu iyo sidii loo tabiyey dhacdadii Soobe ee wariyaashu maxay ayagu horta tacadi loo geystay. Runtii khibro saxaafadeed ay waxaa garbahayga fadhiya kullina iiga soo horreeyay saxaafadda kuna xushmeeya mar walba. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad barnaamijka igala soo qayb gasheen dhammaantiinba. Kolley maqaldamo waa Ilaahay, haddaan qalad naga dhacana bulshadan daawanaysa waan idinka raaligelinaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, aniga iyo kaamiramanada Sake iyo Cabdulle, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.